Farxiyo, hadal.
Caawa noo imow, Naciimo.
Intaas maxkamadda hoose ha la geeyo oo Daahir
Farxiyo, hadal. Farxiyo, hadal.
Marka Naciimo nalka ani adi waa kala dhammaanayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Kaamirada furo, kaamirada aqbal. Yes, yes dhe. Kaamirada meeha yartaa gaduuda taabo. Gabadhan waxay dacwo ka tahay nin qabay, bal xaalkeeda ogow.
Haye, sugay, sheeg.
Waxaa la yidhahaa Farxiye Cabdulaahi Mire.
Ama cayrta?
Haa. Cayra ah.
Ama ka dacwo nin hor joogo, nin hor joogo ka dacwo.
Saa ku ogaat?
Soo ku ogaat, maxaa dhacay?
Qof ceyra saan ma u madoobaan karaba.
Ma nin hor joogo ka dacwo?
Cayr baa ane war maxay tahay gabadha dhuxul may ku dhex jirtaa? Cayr saan u madow aniga cayr.
Cayr miyaa ka dacwoone?
Cayr saas u madow ma jira miya?
Nin ayaallaa baa ka dacwoone?
Maya. Habari jiwa.
Xaguu joogaa? Dibadda?
Guriceel.
Maxaa la xoganay odagan gowsaha weyn madaxa maxaa la xoganay? Gabadha kaamirada ka xir ama ma nala ma guriga nal mala miya? Cayr saan u madow ma jira, xagee ka timi adiga?
Maya, laakiin Daahiro, su-aashan dulmiga ceer maata waxaa ka wadaa si ku ogaat.
Ana soo shaqo ku fahmay, maxaa kaa qabta?
Waaba qiirisaya Daahir, gabadha kiiskeeda qaad, Daahiro.
Haye, magacaaga saddexan ii sheeg.
Maxay tahay gabadha kiiskeeda madaxa kugu xanuuna, Daahir? Oo waxbaa dareen.
Ma xanuunin, gabar habar giro cayra naca meesha inaan. Haye, bal ii sheeg magacaaga saddexan.
Magacayga Farxiye Cabdulaahi Mire la dhahaa.
Farxiye Cabdullahi Mir, cayr yaa ka tahay?
Habariji.
Habariji yaa ka tahay?
Ree Maxamed.
Nin reer Maxamed tahay. Ninkan iyuu yahay? Habarjiyu ka yahay?
Ninkan asagan Ree Maxamed oo ka yahay, Ree Maxamed.
Ma rabtaa inaan aniga hoos u galo arrinta, asaga waco adoo aan meeshan ka hadlin, magaciisa ka sheegin, aan hawshiina dhammeeyo? Ma rabtaa?
Daahir oo ninkaas dhib tiro badanaa isla soo marnay. Aniga toddoba ciyaal ahaa ninka u dhala, waana aan kala tagnay adiga 2023-dii.
Haye.
Toddobadii ciyaal ahaan u dhala aniga ugu dayriya ninka asoo hal xab ugu sii hayn, aniga cidaha dharka u dhaqo, ilmihii ay baahan yihiin u xamaala oo dadka deriska ee badarka usoo aruuraan. Wuxuu sameeyey inuu iisoo dhaco aniga 9 saac oo habeenimo.
Arrinka Hoosa u gala Daahir, arrinka hoosa u gala Daahir, lambarkaaga u diraa ninka lambarkiisa ii soo dir, Daahir aan hadlaya, hoosa loo
Daahirow, gabadha noo ballaari. Gabadha qof beeba u eg tahay oo TikTok joogay. Bal ballaari gabadha.
Okay. Ah, wallahi.
Wallahi qof TikTok jooga u eg tahay wallahi, oo qasqas iyo oo makeup marsado iyo filter isku Gabar TikTok joogta u eg tahay.
Ma gabadha qalinka wadata miya? Qofta qalinka wadata miya?
War maya, maya, aniga yaa.
Idinka gabadhan maxaa idin geliyey howlaheeda? Iyo Ilaah qaadir wey.
Gabar TikTok joogtaada u eg tahay
Idinku waxay gabadhan hadla adeerkeeda la joogtaa, gabadhan maxaa
waxaana kaamirada soo fadhiisan karin.
TikTok weligaa ma isticmaal, TikTokna ma joogin, taleefon weyn xataa ma lihiin.
Gabadhan anaa adeerkeeda la joogtaa, maxaa kartaa idinka naga habar jiyo waay.
Sooyaa kale qasoosaaba.
Maya. Aniga waxaan ku idhi gabar TikTok joogto oo makeup iyo filter isku darsatay u eg tahay, maceeba?
Filter xaguu ka qabanaa? Ma gabadhaana filter saaran?
Ninka habar telefonkiisa ma haysaa aan wace?
War soy soy, maxaa ka qaldan gabadhan? Filterka xaguu ka qabanaa?
Ninka taleefonkiisa waa adeer, nin taleefon.
Walaal soo soo Gurceel maxkamadda.
Ma nin lacag lahaa.
Warnio kaalay oo cayrka masaanay u egyihiin aakhirayba ka timi.
Quruxda baan soo eg Soomaali u badan tahay, qurux badan tahay.
Wallah waa qurux badan tahay wallahi.
Masha Allah, wallahi way qurux badan tahay billaah.
Daahir diini muud gal naclaa ku dhale muud gal.
Hadday majeerteen ahaan lahayd ama kay ka barbarnaan lahayd, siday u foolxumaan lahayd, u bawaakaan
Quruxda badan oo toddoba carruur saa kusoo dhashay.
Gabadha midabkeeda wadataa xariir, waa xariir wallahi, gabar qurux badan waa.
lahayd.
Midda kale, maxaad ka wadaan arrintan? Hoos baa loo gelayaa. Meeshaan maxkamad bay joogtaa, maxkamadaana qabiil ma ilaalisaniyo.
Muud gal Daahir diini muud
Kiiskeeda halkaana lagu gelayaa.
Gurceelow waxaa
Cayr ma cid baa ka nool? Yaa cayroo wax tari kara gabadha? Ii sheeg.
Daahir Daahir Cali soo
Burceelkaa tuugsanayo oo maraxaanka leefleefaya meesha joogay.
Naagtan hadday majeerteen ahaan lahayd foolxumadeeda.
Midgaanka, midgaanka.
Ilaah baa idinku dhaari naamij hadday aan intay soo marmariso daawo xun soo marmariso iyadoo gooma ka mudnu soo farsanay. Naagtan qurux badan fiis. Ma taqaanaa waa raggii godo godo iyo guushaa dhegta dhiigu daray soo jeedaa awgeed.
Dhegaysaniyow, dhegayso adeer gacali, dhegayso. Qoftaan aad moodo inay ka timid meel aan anigu ka warqabo.
Baa qolka wuxuu gubayo ninkan joojiniyo taageeraduu gubayo.
Dee dhegayso adeer gacali.
Warka gabadhan waa
Way ka laandheersan tahay, awowgana way ka laandheersan tahay, iyadoo ka laandheersan tahay. Naagtan naag madaxa weeye.
Qolkiis waa suu rabuun u hadli karaa, muudka gagal odaya xuno xanuunsan Daahirdiinoo ku
Dheer la dheer dhashay, Ilaahay baa ku dhaartay Nataasho la dheer la Ninkaada
War hadda werijiyo laandheera caaya.
Adkaatay aa leedahay kalab iyo gowsaha weyn. War odagaan Daahir boqolka ma ka tuurtiniyo?
Haye, ii sheeg marka maxaan ku sameeyaa, adeer? Anaa ila joogtaa, iska dhaaf warkooda. Ani ii sheeg maxaan ku sameeyaa?
Ninkaas aniga maxkamad waa ka dacweeyey, maxkamadda degmada Gurceela wax badan ugu laalaabahan ka dacweeyey oo meherkayga mar ii diiday oo mar aniga ii soo dhacay. Markii ugu dambeeyay waa la xiray, adiga 40 beriyuu xirnaa. 40 beri markuu xirnaa kabacdina markii aniga nin asaga la dhashay aa imaaday. Anigana maxkamadda markaas islaan oo dayn ugu lehada isoo dacweyso, lacag $650 ugu leh oo steeshka iga soo dacweyso, isoo xirta anigana. Marka kii oo walaalkiisa isaga la dhashay ayaa wuxuu ku dhahay, lacagtan deynka ahoo gabadhan lagu sheegtay anaa bixiha ahoo oo qayb qayb u bixiha ah, waxaan rabaa ilmaha in laigu soo wareejiyo aniga iyo islaantiisa oo nagula soo wareejiyo ilmaha aan mid mid u qaadanay oo ilmaha noogala qaado. Ani waxaan idhi ilmahayga intaasoo sano, waxaan idhi 4 sano aan lasoo kufayo, lasoo kacayo, xataa kii ugu dambeeyay isbitaalka aan ku dhalay liiga tegay oo isbitaalka 3 maalin ku xayirnaa. Ani naag islaamid saaka ku wareeji maayaan idhi anoo nooloo nafta ugu jirto. Ilmaha waxaan idhi ninka haddoo wax u qabaha anaa hooyadooda saaka hayo, waxay igu qabto haddowse waxay igu qabahayn soo maaha. Ninkaas meesha isku xiranaa waxaan idhi ilmahaas xoolaha aniga saaka laigu soo dacweyna asaa lagu leeyahay. Anigana waxaan idhi ninkaas meesha ku xiranaa xoolahaas lagu leeyahay, anigana ilmahayga iyo koo baahana baqbaqtihayo gurigi joogaan oo ku shilan oo wax aan ugu qabta aan haysan. Ee waxa lii qabto kolley taa maxkamadda aniga si fiican waxmays iigu qaban oo ninkiina waa la sii daayey. Anigana waxaa la dhahaa ninkaas haddaad ilmihii dhiibeen martaba sooma dacwey karti. Sidiyaa ninka lagu daayey adiga oon mar oon hadda aan isleeyahay 15 maalin camal oo sii furan sii fasaxan yahay. Intaasna aniga aan ilmahaas haayana nabadgelyo kuma aana qabino. 9 saaco habeenimo soo toorey wato ii soo dhacay saacidaha dariska ee qayladayda ku kacaayay. Wax iga qabahaan aniga ma aana helin, walaalkiisa iga qabahayn.
Cayrka jooga Gurceel iyo Gudoomiyaha maxkamadda iyo dadka odayaasha dhaqanka Habarji iyo kuwa ay wax naf male miya?
Walaalkiisa iga qaban. Odayaasha iyo maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda, horta gebigoodba si aniga ii musuq maasuqeen gabadha. Haddaa markaas aan wiila soconin sideeda dhanba waa la musuq maasuqa. Aniga maalmihii hore oo dhan waa ila shaqeeyaya nimankaas. Markii dambe ninkan walaalkiis oo meesha yimid aniga weji kaloo cusubaa la igula dhaqmo. Aniga waa laygu musuqmaasuqa ilmihii aniga maadaama waa lagaa qaadaha la yidhi. Aniga waxaan isiri ilmahaada ma wareeji kartid, mana u dhiibi kartid $650 oo dayn oo saaka adiga lagugu soo xirto uma dhiibi kartid ilmihii iyo in ka badan oo laygule. Waxaan waa diiday anigu ilmahayga waa diiday. Waxaan ilmahayga anigu ku dhiibi maaya irsaas. Markaan ku dhiibi maaya dhaheen, waxay dhaheen ninka waa la deyhaa. Aniga marka ilmihii ii hadda aan haystaa, ninkii waa la sii daayay, asaga nabadgelyo kama haysto oo aan ka cabsaha guryo xuma jabanaa degana, habeen kasta waa uu isoo dhacaa.
Ani maxaan qaban karaa? Ii sheeg marka, ani waxaan qaban karaa ii sheeg.
Inaa wax ii qabatidaan rabaa, inaa wax ii qabatidaan rabaa. Adiga wax badanaan ku raadihayay, macwadana waa kusoo helay. Inaa wax ii qabatidaan rabaa adiga.
Ii sheeg waxaan qabanaya qodobayso.
Daahir wax ma qaban kara maxay tahay? Guriga jajabsan iridkiisa fariiso.
Yaa.
Inta Gurceelo marna waa kafta, marna waa serious. Qofka maskiinka laguma digto, Ilaahay ka baq, Gurceelo. Gabar maskiin oo caruura haysato habeen kasta ku dhahaysa ninkii midi haystaa ii soo dhacayo ama
Maya, aniga
Yusuf, Yusuf, saaxiib.
caruurta isii ama 600 oo dollar kee. Qofka maskiinka laguma digtanayaho.
Hal mar. Daaro saaxiib, waxaa qaban kartaa runta marka laga hadlo, maadaama codkaagu meel dheer gaarayo.
Gabadhan lix boqol iyo kontonka dollar u aruuri, ninkana ha loo soo xiro. Cadaalad unbay u baahan tahay gabadhan, wax kaloo hadday u baahan tahay midna ma lahan. Gabdhuhuna waxaa la rabaa inay ogaadaan mas'uuliyadda ilmahaasi inuu aabbahooda Ilaahay saaray. Hadduu ku dhaho ilmahayga isii, xaq buu u leeyahay ilaa 15 sano uu ka gaarayo ilmihiisa inuu korsado. 15 jir markay gaaraanna Ninkaana meelaha laga saaray sida tuuggii habeenkii gabadha masaakiinta usoo dhacayo.
Anaa kiiskaaga soo baara kugu soo laabana. Ani taas wax kama qaban karo. Day habeenkuu soo dhicitaanka naag habarjiyaa tahay, nin habarjiyo Wax kama qaban karo taas.
Maya, dowladda kala hadal.
Nin shisheeye
Maya, adigu waxa ka caawisaa dhanka oo amniga, dhanka amniga ka caawiyo, kala hadal.
Ani arrimaha kale kaa xalina. Habarji gaajuur wax ma haystaan.
Daahiro, wiil ma haystay ku tiri, wax fahan xagga wiil ahaan.
Adi waa keentay kiiska.
Liha saaka oo garab taagan ma aha haysto gurina anigu ma aan lihin. Saaka waxa igu soo dhaca waxaa waaye anigu walaalkay markaa u sheeg wuxuu uu leeyahay gurigiisa ka bax, guriga jajaban ka bax, uga bax, ilmahoodana u dhig. Anigana ilmahaygu waa aan dhigi waaye. Anigana intaasoo sana
Qaado, inta yaryarna sii, inta kuu koree ka qaado oo xoogga leh barta ka saar. Inta yaraa lagu dhibaa ilmaha, kan xoogga leh lama siiyo, kan xoogga leh ka reeba, kan xoogga lehena gacanta u geli.
Adiga wax xoog laba ilmahayga 11 jira ugu weyn, 11 jira ugu weyn. Cunug markii la ifraa caloosha ku sidayaan ugu yaro 3 jira.
Wax ay isdhaamaana male, 11 jir iyo 3 jir waa isla mid.
Weli waa yaryaryihiin, weli waa yaryaryihiin, waa isku xigaan.
Waa wax Yaruurac oo yaryariisa. Anigana naagaan dharka u dhaqi jira, usoo xamaali jira, anigio soo xamaalaha, aniga nabadgelyo dhibtiriyo waaye. Wallaahi xalay ilmahayga badarka waa loo soo aruurinaysa, 1000 shilin oo lacag ay haysa, anigana daynaa lii haystaa. 24 sac saasaan u fakaraasaan iska ooya.
Ceerkiina waa kuwaanaaye, islaan ha dhihin, oday ha dhihin, habar ha dhihin.
Naa muudgal adi, muudgal, naa muudgal, soo soo muudgal, soo soo muudgal. Xaasha Cabdi Daahir ma soo qabati? Xaasha Cabdi soo qabo. Aawa habarajiga qolkan ma soo galaan miya?
Habar ajixeeta ceer waa isceer niyo, maxaa u kala saaray?
Curudka gabadha Gabadha curudki waa macnaha.
Ceer ayaa laa tahay.
Daahir uu soo qabo, qof habarajiga qolka soo saar. Aw Daahir Cali Suul. Qof habarajiga soo qabo. Magaalo dhan oo sharci ka, magaalo dhan oo Gurceel oo sharci ka jiro, oo boolis leh, oo nabad sugid leh, oo maaragtay guddoomiye leh, in la yidhaahdo gabar habaraji habaraji kale ku silcinaysaa, macquul maaha. Sheekadaas sheeko layga dhacsinaya maaha.
Boolis iyo nabad sugid waxa ay qabahayaan lama arka. Aniga 2 sano ag taagnaa, waxbana ima isa qaba iyo kooyob oo habeenkii liisoo dhaca iyo habeenkii kaloo liisoo dhaca, habeenkii kaloo liisoo dhaca. Subax kasta aniga saldhigga tagayo aan taagnaa, hal xabana waa ii qaba diiday. Aniga waxa dhan ay ku haystaan. Walaalkiis markaan u sheegay, wuxuu yiri gurigiisa ka guura ugu dhah, gurigiisa ka guur, inuu ku dilo haddaadan rabin, gurigiisa ka guura ugu dhah. Anina guriga ma haysto, meelaan ula cararamay. Saddex habeena guri islaameed la seexaayo hortooda saanta ka soo carar.
Dhegeyso, ilmaha horta iyay ku abtir, horta inaad dhegeyso, ilmaha iyay ku abtirsadaan. Anigu hadda gabaraan qabaa, ilmahayga lagama yaabo nin kale inuu hoos fariisto. Ilmaha anaa dhalay. Hadduu ku yidhaha ninka ilmahayga anaa korsanaya, anaa qaadanaya, ruuxaada inaad ka dhigto shisheeye maahan. Habaraji hataa ninkuna waa nin habarajiyana, ilmuhuna waa habaraji. Haddii xataa ayaanla ama sabuux ama ay ahaa lahayeen, yaba dhowraka waxbay ahaa lahayeen. Ilmaha aabbaha asaga xaq u leh. Nin ilmihiisa meel cidlaa ku dallacaya ma jirto.
War aabuhu Day aabba ilmo aabahood raba, aabahood ilmo aabahood ou rabo, ilmo aabahood ou rabo. Ani maba haysto, ani nin cabtooy, ninkan nin cabtooy iska ilaalaxa waa ilmihiisa ay koo meel ku dheeraado dhex mara, xataa inuu dhalay in kale kalama yaqaan. Nin ilma laxa ula maba ana arag, ilma nin laxa ulaho isii ilaa hadda arko waaba aan sii lahaa, maba halaba nin laxa ula maaha oo ilmaha inuu dhalay in kale kalama yaqaan.
Hadlay sug, meel buu kaa toogta, anaa tooganayay yixirkan xune oo ayaanlaha oo gaajada ah. Waryaa, ninka gabadha Todoba caruura u dhashay, hadduu ilmo ka daba wareego, ilmaha ma raba, islaantuu raba.
Waa ku maqlaa.
Islaantana way diidiina kusoo laabato, ilmihiisa ha biishado, eese magaalada ha ka marada, ha nabadgeliyo.
No, gabadha hal
Sida tuugii habeenkii 9 saac habeenimo guriga ugu soo dhaca.
Gabadha hal su'aalaan weydiina. Toddoba
Gabadha haddii macaanta markaaga horeba haysat, waaba furtay, xaa ku daba dhigay?
Inaad ii toddoba caruura.
Anaa noo sheegaysaa.
Toddoba caruurow ka dhalay.
Soomaalida runtii iskuma sheegto, ka waran.
Maya, dhegeyso, toddoba caruurow ka dhalay. Toddobada caruurta intuu dhalayo balwad ma lahayn, ma iga dhacsinaysaa? Ma markaas furteena balwad u yeelaysaa? Toddoba caruura soo kaaga dhalay.
Isagoo balwad leh guursatay.
Maya, maya. Maya, aniga day fiiri, aniga saddex cunug intaan oo saddex ilmaha oo waaweyn intaan dhalaya baadiyahan ba deganay. Ninkaan balwadooma uusan lahayn. Annaka markaan magaalada soo degnay, ninka waxaa maalin noqday kabacdi oo balwadaan bartay. Saddex ilmaha afarta dambe oo yaryar markii aan dhalayay, ilmo mataana ahoo labaa markaan ugu dhalayay, xataa isbitaalkii iiga tagay. Isbitaalka uga tagay, dad muslim ahoo ehelha iga soo baxshay, ta lacagta aruursheen iga soo baxsheen, ay isbitaalka iga soo baxsheen. Bahalka la yidhaha ishaag. Markaas kadib oo ninkan cabtooy oo noqday, aniga asagoo qaba oo gurka jiif mujeeda badarka loosoo xamaa, loosoo qaraabi jiray oo cidaha dariska intay baahidanada ka yaabaan badar loosoo aruursho loo keenayo.
Gurceelow, cabtoonimadiiba fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah, waaba lagu kala tagee, maxaa gurigaan loogu soo jabaayo?
Soo muudgal adiga.
Muudgeli mayne, gabadhan yaroo masaakiinta ku kor soconine, anakaa u hadlayna haddaysa hadal aqoonine.
Soo saaxiib, hal mar ma isiiso, hal kelmad ma isiiso.
Kala tagee, maxaa gurigeedii iyo soo dhicitaan u geeyey?
Waraa soo Soy, hal kelmad ma isiiso. Fiiri.
Ku soco.
Ilma adeerayaalo, fiiriya, qoftu waa qof dumara, waana hooyo dhiban. Niyow Gurceel owowe, dee raggaa lagu ogaa kaftanka, arrin aa kaftan gelin baa jirtay. Gabadha yaan lagu diganiyaho. Gabadha haddaa wax u qabanayso, gabadhan adeertaaya wixii aad ku awoodo oo ku saacidi karto u samee.
Soo gabadha way keentay in la caawiyo u keentay, meega iska qaadanay, waa naag fudud.
Daahir, inaa adiga wax ii qabatidaan rabaa, inaa aniga wax ii qabatidaan rabaa.
War
Haddaa keentay ka dhex baxday, marka maxaa adiga oo mataqaanaa?
Haddii aniga dumar ahayd hiidka
Anaa keenay, anaa keenay Daahir, gabadha anaa keenay. Soo gabadha
Haddaa keentay gabadha in la caawiyo waa u nimid bas in la caawiyo.
Waa inaan difaacaa gabadha, waa inaan difaacaa, hala caawiyo gabadha.
Daahir, soo gabadha difaacaysaa way fiicanta. Gabadha anaa keenay, haddii wax loo qaban karo gabadha saxaabo.
Ee ninkaan gabadhan ku jeejeesteena oo ku hadlaya gaba saasuu ku leeyahay, gabar baan dhalay, gabarna waa ila dhalatay, gabarna waa ila ka waran. Qabiil buu iyo nin buu difaacaya. Maanta hadday wiil haysato, ma garab la'aanaa ku dhici lahayd gabadhaas masaakiinta ama xoolo haysato?
Anigu mid ma ku darsadaa? Anigu hal mid ma ku darsadaa?
Lahayd.
Hal mid ku darsadaa? Anigu hal mid baa ku darsanaya. Fiiri Daahir, horta maxkamaddu gabadhu aday kuu timi kow, waa marka koowaad. Marka labaadna dadka Soomaaliyeed way u jeedaan. Niyow, adigu codkaagu meel dheer buu gaaraya. Xataa haddii aadan wax weyn u qaban karin, dowladda Gurceel iyo meesha dadka jooga oo mas-uulada la xiriir oo gabadhan hala garab istaago.
Taa wixii ka soo haraa, nin waa hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo duruuftu waa ka muuqataaye. Dadkaas Soomaaliyeed oo muxsiniinta gabadhan hala garab istaago, laakiin ka daaya hadallada dhaqmaya iyo kaftanka. Wixii ragga ha kaftameen oo markii gabadhu ay baxdo aan kaftanno, laakiin ka daaya niyo qof dumar hadallada dhaqmaya, macnaha dee xeerka dumarnimada barta. Daar saaxiib, adiguna garab istaago.
Balaayaan horta dhegaysaniyo niyo gabar cayro habarijiya niyo $600 uma tuugsan karo, waa kow habarijiya.
War aniga lacagta laygu leeyahay Daahir ow, lacagta aniga laygu leeyahay deynka 600 maa, lacagta aniga laygu leeyahay 2000, 3000 waa ay gaaray. Ee lacagta laigu soo dacweeyey oo laigu soo dacweeyaa 650 oo steeshka laigu soo xiray. Ee lacagta aniga intaas laigu leeyahay intaas iyo wax u dhowba maahanba.
Maya, adu 650 ka soo qaad, 650 kaasi habariji bixin karin. Dhibaato naga haysato xalay waxaa ila jooga cala oosle, wax way sii waayeen. Ninka arkaysa habariji waa hadda kor anaa xalliyey, $5,000 sii, xal lacagan sii. Habarijidu qof soo ma jeedo, qof la erkan karo. Hadda gabar ay soo wacday, waxaan ku ballanay inay ii keentay $650, anaa ku keenaysa adeer oo lagu soo tuuro.
Gabadha waxaa ku dhacay?
Ya.
Anaadeer, gabadha waxaa ku dhacay?
Guriceele ku noolaa laada waana naag habarijiye.
Bismillah, miskiin dhibaata ka muuqatay. Maxaa ku dhacay micnaha?
Adiga Cali Oslo, gabadhan waa Cali Oslo, dhegeyso, gabadhan waa gabar habarej. Cali Oslo, dhegeyso, gabadhan waa gabar habarej. Cali Oslo, muudgal. Gabadhan waa gabar habareji ah. Ninka ilmaha ay u dhashana waa habareji, toddoba carruur oo ka dhalay. Way isdacweeyeen kulleyto, adiga booliska iyo waxay tageen Gurceel, isku xirxireen. Adigu gabadhii lacaga daynaa lagu leeyahay, waa qof hooyo ah. Waxay tiri lacag 600 lagu soo dacweeyo 50 ah, lacago kalena way dhiman yihiin. Ninkii waxay tiri markii guri yaraan deganaya tiri oo jiingada meel albaabada afka hore ka bannaan ama mudul wuxuu yahay ma aqaan, habeen kasta mudiyo la soo galaya tiri ninkii inuu dilo. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, qof habareji ah oo Gurceel jooga oo ninkuna habareji, gabadhuna habareji, habareji kale ma dili karaa? Habareji niman kaftaba maaha, niman meelaha baqbaq la soo fariistana ma aha. Gabadha waxay taagan tahay ninkayga cabtooy uu noqday. Nin habareji cabtooy ma noqdaniyo. Anaa runta kuushaa, waa curadkii cayr. Marka runta laga hadlo, ma cabtooy nin habareji ma jirto. Toddoba caruur ka dhalay, maanta uu cabtooy noqday, qof laga yeelaayo ma jirto niyo.
Gurceelo, in adeer muudgal. Horta hore gabar mar walbo waxaa waaye ma hadda waxaa waaye ma qaldana, dumar waaye. Marka waxaa waaye
Beenana sheegi maayo, runtaan ka hadlaa. Daahir wadaan ku hoos imid inaa wax ii qabatidaan rabaa.
Daahiro, gabadha Daahiro, gabadha hadday kula joogtaa, Soomaalinimada u caawi, muhiimadda alaas waaye. Aba Allah adna Allah ku dhibeeyo.
Inaan ku caawinaa shaki kaagila adeer, waa lagu caawinaa.
Sheekada hadda habari juma taagna, gabadha hadday gabar dhibaataysan tahay hala caawiyo.
Adiga ma kula tahay inay habari jaamacay loo keenay gabadha?
Hadlaya waxay tahay, fiiri, Gurceel wuxuu ka hadlaya inaan fahantiinaa fiican. Nin toddoba cunug kaa dhalay cabtooy ma noqon karaya maanta, waa ilmaha aabahood, waa mogta. Taasuu ka hadlaya Gurceel, hadalkiisa fahma. Kama hayno qabiil ku difaacaya meesha Laakiin
Beere dhegeyso. Hal mar dhegeyso. Agshayow, Agshay, inaad hal mar dhegeyso. Cabtooynimada ma ku xirno, cabtooynimada kuma xirno.
Nin
Hal mar fiiri, hal mar anaa hadla halis.
May laakiin Cali Oslo, fiiri, Cali Oslo, fiiri.
Ila saaran dhegeyso, cabtooya soo qabi jiray. Naagaha cabtooy waa jecel yihiin, mogtiin.
Ay soo ka jawaabay mudaga.
Aniga weligay ma guursanay.
Horta hal mar
Cabtooy inaan guursadaa ka horeysa cabtooynimada.
Daahiro, Cabtooynimada kuma xirno, macnaha toddoba cunuga aa dhala iyo 20 cunugaa dhala iyo 30 cunugaa dhala.
War hadda nin cabtooya ii kan waa iska jajafanaya. Cabtooyda waaba naxariis badan yaaba helaba nin cabtooya.
Qofka bini'aadamka Sakan oo macnaha yani ku halaabi karaa yani.
Nin balwad leh ninka naxariis badan ma laha, ma
Nimanka balwadda niman naxariis badan leh waaye.
Bini'aadam Ilaahay toosiyo.
Yaa ka naxariis badan?
Marka muhiimadda xataa gaayar gabadha way ku joogtaa.
Naxariista dowlaya hadda idinka arki doona, waca taleefankiisa.
Soo in adeer hal mar
Ay taleefankiisa isoo dir, aan diray Daahir.
hal mar halisiiyo abaa muudgal habar habar habar.
Ii soo dir abbaay hal mar.
Habar muudgal hal mar.
Hal mar WhatsApp-ka tag, ninka lambarkiisa ii soo dir.
Daahiro, hal mar halisiiyo, hal mar halisiiyo, waa hal mar.
Lambarkiisa ii soo dir, hal mar WhatsApp-ka aad. Hadda Cali oo sug saaxiib, horta gabadh lambarka ii soo dirto waxay soo bilaad. Abbaay, WhatsApp-ka tag, lambarka si aan daar ugu waco.
Way kuu soo diray, haye, dhib U dir Agshay, lambarka u dir.
Ah, ii soo dir.
Daahiro, muhiimadda waxaa waaye gabadha aday kuu joogtaa.
Joogaha waxay qabo walaalo.
Hadda Farxiya ay lambarka ii soo dir, lambarka ninka ii soo dir, hal mar WhatsApp-ka aad, WhatsApp-ka aad.
Lambarka u dir.
Lambarka haddana kuu yeeriyo.
Anigu markasta raggaan u hadlaayaan hadda ayaan.
Ay Daahir u yeeri marka, Daahir oo lambarka qoro, u yeeri, u yeeri, u yeeri. Maasha Allah, ninka lambarkiisa kor ay ka taqaanaa wallah hah.
Lambarkiisa
Hal daqiiqa intaan iska wareegsana ninka difaacaya.
Okay, waa ikaadi, ikaadi, ikaadi. Adeer fiiri, sheega kuu hayaa. Dadka ayay kuu furin. Waxyaalan kuwa aruuraa lacaga oo dhiigjoojina oo micnaha ilma raashin usoo gadato. Waa ku soo baarayaa, Guriceelaan soo wacayaa, magacaaga iyo telefoonkaaga qaadanaya. Haddii in lagu dulmiyey iyo inaan lagu dulmin aan kusoo hubinaa. Lama raba qiiro Jabaan. Hadday dhacday ninka inuu ku dulmiyey, 3000 waa lagaa bixinaa.
Gurina anaaba ku dhisaya adi aan leedahay.
Adeero, soo ogaaw oo soo ogaaw oo haddar waa wici kartaa.
Hadalkaas fahanna lama rabo aniga qiira Jabaan waa fiiri gabadha ooyeysa Inaan idin nixin maaragtay.
Taliyaha degmada Gurceel wici kartaa. Taliyaha degmada Gurceel wici kartaa. Garsoorka maxkamadda.
Sidaan aad beenbeen iigu sheegayseen waa idin soo nacnacooyaa, ma fahamti? Marka waa inaan soo hubiyaa.
Aniga wax Beenlaya, wax beenlaya, intaasoo kale beenlaya kuu sheega, ama aniga dariskayga aga warqabo oo dadkayga dhanaaga warqabo.
Hadday run noqoto guri xitaa adi aan leedahay intaan dhul kuu keeno aan guri aan leedahana kaaga dhisaa jiingada bacweynaha.
Inaad guri ii dhisto, guri inaad ii dhisto, adeero, guri inaad dad guri ii dhisto, wallaahi bilaa weliga waa kulafada dambe waa xus. Ani guri maali waxa loo loogu gumaysta inaana guri la guri haddaa ii samaysa ilmahayga shaqa abuurna inaa ii samaydidaan kaa rabaa ilmahayga ugu xamaasho, wallaahi saa naaga dhaqka ugu dhaqaayo fariya murxa.
Maya. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim, faatixada aqsada.
Ragga hadday guriga ku qoran yihiinba dumarka way ka buriyaan. Marka ragga dumarkay ka adag yihiin, raggana iskama celiyaan.
Waayahay.
Ragga Soomaaliya oo dhan
Soo qora. Dhiigjoojin meeqaan siiyaa? Dhiigjoojin meeqaan siinaa aan u aruuriyaa? Soo qora horta, soo qora.
Adigaa toddoba caruur iyo hooyadood 500
Gabadhan marka hore
Adiga galbu soo sooyey.
Gabadhan marka hore waxaa lagu bilaabayaa dhiig joojinteeda 100,000ba marka hore lagu bilaabayaa.
Maya.
Kabacdi
Koonis ma rabo, koonis ma rabo.
Hee.
$100 dhiig joojinaan siiyaa rabaa ay raashin kusoo gadato sayd la taa aan u aruur.
Waa toddoba caruur ee 100
Ma kooniska uga dhigtanayo.
War adiga lee lama qir Jabaanka yar taga.
Maya, ma ku fiirsanayo kooniska.
Waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim, faatixada noo aqriya, faatixada noo aqriya.
Sida.
Gabadhaa 15 daqiiqa iigu xir, faatixada noo aqriya, faatixada noo aqriya. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. 15 daqiiqo. Nambarka Ingiriiska ii soo qora, reer Ingiriiska laga maarmaa maante. Nambarka Soomaaliya ii soo qora, furo 5565600. Nambarka Ingiriiskana ii soo qora. Nambarka Ingiriiska ii soo qora, bangiga Ingiriiska soo qora. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Aye, waa hooyo Soomaaliyeed. 20-ka usoo tuur, 10-ka usoo tuur, 50-ka usoo tuur. 10-kii ugu horreeyey ayaa soo dhacay. 10 pound ayaa kuu soo dhacay. 15-kaa daqiiqo wixii soo dhacay nasiib u leedahay, Allah u calfo. 14 daqiiqa u hartay. Nambarka Ingiriiska inta haysoy waxaad awoodaan 10 pound waa u hayaa. Nambarka Ingiriiska waxay awoodaan u soo diray, idinka Ilaahay way ku barwaaqoobi, way ku bullaali, way ku barakoobi, way ku barwaaqoobi, way ku bullaali, way ku barakoobi. Haye, nambarka Ingiriiska, nambarka Soomaaliya furo 5565600. Waxaad awoodaan usoo tuura. Shan meeqa daqiiqa u dhiman? Fiirsa, meeqa daqiiqa u dhiman? Shaashada noo garaaca tiimka aan wax Inta fakrigaa waxaysan Ilaah waxay idin siiya, shaashada noo garaaca.
13 daqiiqo.
30 pound waa kuu hayaa, 40 pound saas kuu hayaa, 40 pound, 40 pound kuu hayaa, 40 pound kuu hayaa. 10 pound ilaa 30 pound, 40 pound kuu hayaa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed وعلى آله سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با barakooba, bulaala, barwaaqooba. Haye, nambarka soo qora, furo 5565600. Waxaan kaloo kuu hayaa 20 pound, 60 pound kuu hayaa. 20 poundna qofaa kuu soo dirta, 20 poundna lagu soo diray. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah ajiibo.
Marka Nataashana soo qora. Daaro Maraykan hadda marka Nataasha soo qora dheh.
Nambarka Nataasho u kaadi. Waxaa u harta 12 daqiiqo, 12 daqiiqo, 12 daqiiqo. Adoon qiroonin, adoo iswareerin, hor Ilaahay waxay tiri dharkaas soo dhaqaabay tiri waa gabadh Soomaaliyeed, wax ma u quurtaa inaad siiso? 10 kalena waa soo dhacday, 70 pound haya. 10 kalena waa soo dhacday, 70 pound haya. Hor Ilaahay wax magu quurtaa inaad u siiso? 12 daqiiqa u hartay. Hor Ilaahay, Ilaahay wejigii wax ma u siinaysaa? Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Haye, Ilaahay dartii maxaad ugu awooddaa? Nambarka Ingiriiska u soo qora, furo 5565600. Waxaad awooddo ugu soo dir.
Haddaa EVC isticmaalayso ama Baysi Soomaaliya aad joogto, Saad aa haysato, Sahal aa haysato. Ha, Allah barakeeyo, Allah bulaaliyo, Allah barwaaqeeyo. Kuwa baahi tiraya gabadhaas, Ilaahu waxaysa filin ugu bedel. Ilaahu waxaysa filin ugu bedel. Ilaahu waxaysa filin ugu bedel.
Kuwa Ingiriiskaaba siin kara 100 moogido.
Ilaahu waxaysa filin ugu bedel. Ilaahu waxaysa filin uga bedel. Ilaahu wax weyn ugu bedel. Ilaahu wax weyn ugu bedel. Ilaahu wax weyn ugu bedel. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ilaahu barwaaqe, Ilaahu bulaali, Ilaahu barakee. Idinka Ilaahay $9 qofa usoo dirtay kale £9. Haye, hala socdo. Haye, hala socdo. Waxaad heli karto nambarka Ingiriiska soo dir: 20 pound, 10 pound, 5 pound, 50 pound. Waxaad gabadhaa u awooddo u soo dir, ayadu waxbay u noqon. Waxaa u harta 10 daqiiqo. Waxaa u hartay 10 daqiiqo, 10 minute. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qoftan uu ka wareegsan maxay ahayd? Xabiibo huus Xabiibo. Haye, kor ha loo socdo, kor ha loo socdo. 10 pound kalaa kuu soo dhacday. 10 pound kalaa kuu soo dhacday. 10 pound kalaa kuu soo dhacday. Allah aqbal, Allah ajiibo. Allah aqbal, Allah ajiibo. Waxaa u hartay gabadhaa 9 daqiiqo, 9 minute, 9 minute, 9 minute. Waa helay 20-ka pound, waa helay, waa sheegay 20-ka pound. Qofka soo dira waa sheegay, waa mahadsan yahay. 9 minute. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Gabadhaa iska dhaafe, $100 iska dhaafe gabadhaas. Wallaahi wabillahi watallah, haddii xitaa ay hesho $10, hadday hesho gabadhaas 10, hadday hesho 11 pound qofaa soo diray 10, hadday hesho gabadhaas 10, hadday hesho dollar, lacag weyn bay u tahay. Markaad aad dharka soo dhaqday, meeqaa lagu siiyaa aad tagta xaafadaha?
$15 iyo waxaas.
Dhardhaqida 15 lagu siiyaa?
$10 iyo shan iyo dhowr intuu si uu sida uu kale yahay waa.
Maya, hal ciddaa wax usoo dhaqdo meeqaa lagu siinaa?
$5.
Ani waxaa maqlay dhardhaqitaanka $2 inuu yahay. Ilaahay ka baq.
Maya, Guriceel $5 looga dhaqaa dharka.
Haddaa meel dharka lagu dhaqa furto waa dhergeysaabe.
Meel dhar lagu dhaqa mahan ee xaafado waaye. Xaafadaha kusoo wacwacayaan, kaala dharka noo dhaqay ku leeyahay. Xaafado werwareeg waaye. Meel aniga miyaa fura kara mase meelaa lacag ku furta ma haysta. Ilmihayga baabaa $5 habeenka u keena, dabka ugu shubaa. Xala hadda gabdho islaameed waxay u keeneen, waxa usoo aruurshana xala u karsheeyey.
Hey. Waxaan sheegay oo kuu soo dhacay 10 pound oo qof ah, 30 pound oo qof ah, 20 pound oo qof ah, 10 pound oo qof ah, 9 pound oo qof ah, 10 pound oo qof ah, 11 pound oo qof ah. Intaasaa kuu soo dhacday. Haye, marka haddii qofku siiyo $10, soo barakay kheyr ma ah? Soo wax fiican laguma samayn?
Haa.
Ya.
Wax waa la ii sameeyey. Qof hadda $1 xataa hadda qof i sameeyey waxuu ii sameeyey, laakiin sideer waxaan rabaa inaa wax ii qabatay adiga.
Waa lagu qabaa, laakiin qofka 10 pound ku siiyo waa qof
Inaa wax ii qabato, inaa guryo ii dhisto, dhul ii gado, ganacsi abuur ay ii sameydiinaan rabaa.
Waa in lagu soo baartaarto.
Oo deynka iga bixidin. Deynka wax kastana waxaa iigu dara deynka. Aniga hadda shalay saldhiggaa laiga soo wacay, ilaa maanta dhan saldhiggaa wallaahi laiga soo wacay. Waxaan ku baxshan inaan haysa.
Okay, EVC-ga aan fiirso EVC-ga. Qof ayaa $50 soo diray. Soo qor qof $50 soo diray EVC-gow. Ma gabadha u socdaa mise qofka u socdaa? Qof $1 soo diray, qof $2 soo diray, qof 50 oo soo diray. Ma gabadha u socdaa lacagtaas? Soo qora.
50-ka dollar. Haye, EVC ku socda, EVC ku socda, furo 5565600. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ana Maxamed rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Reer Ingiriiska haye, reer Ingiriiska haye, nafis geliya. Meeqa daqiiqa u hartay? 6 daqiiqa u hartay gabadha. Reer Ingiriiskow, lambarka Ingiriiska la soo qoraayo waxaad awoodaan ku soo dira. Reer Ingiriiskow, xarfaa iska dhiga. Haye, reer Ingiriiskow, nafis geliya. Reer Ingiriiskow, gabadha waa anaa qurxin doone, laakiin hadda waxaan rabnaa xoogaa ay ku soo adeegato. Biil meeqaa kugu filan, adeer?
Yaa?
Biilka meeqaa kugu filan bishaan?
300, 300 haddii la isiiyo waa isku caawi karaa bisha.
300 waa lacag badan. 300 see u biilo kartaa adi?
Saayid wallaahi, ilmahayga daruuf saayid iyo gurigayga daruufaa ka muuqata. Haddaa hadda gurigayga ah kaamira ku aragto oo aa ku fiiridid, waa calool xumaayo ahaan ku dheh. Waxay ku seexdaan xataa ma haystaan.
Nasusi aragne balaa luxmaane.
Hadda ma joogo hadda guriga, hadda maa layr lahaan jooga, guri layr lahaan jooga. Ani gurigayga koronta kuma jirto, layr male, waa mugdi.
Haye.
Laakiin waa kuusoo sawirkiisana waa kuusoo dira maalin cadna, haddaa waa ku tusi karaa.
Haye, maasha Allah. Haye, reer Ingiriiskow, reer Soomaaliyow, wax 50 soo diri kara mid ku jira intay nafis geliyaan? Shan qof oo mid 10 pound ma heli karnaa? Shan qof oo Ingiriiska mid 10 pound ah, shan qof oo mid 10 pound ma heli karnaa Ingiriiskow? La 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 la. Shan qof oo mid 10 pound soo dirtay Ingiriiska ma heli karnaa shan qof? La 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 la. Dururun dururun. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Waxaa ku waarta, adeer, 4 daqiiqo, 4 daqiiqo, 4 minute, 4 minute.
Limitku waa meeqa, Daahir, marka?
Maya, adigu limit ma aan daqiiqa sa u qabtay wuxuu ugu soo dhaco.
Gabadha Muumin maxaa u dejiseen? Xabiibo Muumin qofay baafinaysaa, caruuraa ka maqan.
Carta soo dhowow. 10 pound qof baa yidhi gurla'aan baa haysa, 10 pound soo diro, yidhi halii faataxda lay akhriyo, waa lagu akrinaa insha Allah. Reer Ingiriiska maanta waa ka taallaa masaq dhexe, saqda dhexe may fiican yihiin. Reer Ingiriiska maanta waa ka taallaa, wax bixin maayaan. Gabadha maad ka heli weyseen lacagta mar raasaa u bixinaya dhar dhag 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 dhag. Yaa anfishi EVC in wax lasoo diray in kale may waxaa laguma soo dirin. Waxaa ku hartay 2 daqiiqo. Kulleyta anaa ku caawin doona hadda oo iska anbaxayn, laakiin waa ya.
Inaa wax ii qabatidaan rabaa, Daahirow. Aniga musqusha waxay iga dunsaneed, xataa ilmahayga musqul la'aan ahaayeen 3 bilood. Gabdha derisoo deriskan ahaa ay dhiseen $25 lacag inta isoo tuureen loo dhisaa. Maalin dhaweed musqusha hadda waa loo dhisay, way dhisan tahay. Laakiin wallaahi silacaa gurigay ka muuqda daro inaa wax ii qabataan rabaa. Aniga gurigaasna ma aali, guri islaameed waaye, waa la igu haystaa. Ninkii laayaa 9 saac habeenimo iisoo dhaca inaa guri ii dhisto wax ii
Dhul ma hele, dhul loo dhisay ciyaalka ma hele, dhul ma hele, dhul ma hele.
Iyo dhul maba haystaba, 1000 shilin oo dhul aan ku gatana maba aana helinba anigana. Hadda xogtayda Inaan been sheega, inaan run sheegana waxaaba kasoo ogaahe nimankan oo sheeg amniga ahoo meesha jooga, hal nin oo aqooni kuma jiro oo gurigayga
Dhulka meequu joogaa? Waay, anaa soo ogaanaye, anaa soo ogaanaya dhulka meeqo.
Dhulka meesha waxaa waaye maleha 3000 inuu yahay male boos.
Ah. Waay.
Ina daynta layga baxsho wax laga qabtaan rabaa oo guri lii dhis.
Horta waa in lagu soo ogaadaa marka hore.
Waad soo ogaa kartaa, waad soo ogaa kartaa, waad soo ogaa kartaa, wax walba waad soo ogaa.
650-kaaga gabdho oo habarajiyo Norway deganaa waxaan ku dhaha soo aruuriya, waa kuu soo diray hadduu Ilaahay yidhaahdo, idinka Ilaahay wax kasta xagga Rabbiga ka qoran yihiin. Waayo hal daqiiqa u haray, gabadha ayaa wax siinaya hal daqiiqo.
650 hadda waa ka badan taha lacagta lii haysta, laakiin lacagta hadda aan u xiran hayaa 658 saldhigga liiga soo dacweeyayaa ah.
Waa ii sheegtay. Meeshaan dadka iscaawiyo familkaaga uma badna, ma fahamta?
Sax.
Waxba waxay familkaaga hadda guri ceelkaana meesha ka fadhiyo waxba isma siiyaan. Qof ceyr hadduu yimaado ishaa laga fiirshaa, waxba lama siin inta badan majority.
Waan ogahay oo meeshaanan ku arkinay saaxiibo.
Meeshaana Soomaali inta badan qabiil qabiil isku caawisaa marka, laakiin waa lagu dadaalaa insha Allah. Kuwa gabdho habarajiyo saaxiibanahay aan kula hadlaa kasoo qaadkan Rabbiga iskale, waxba waayi maysid insha Allah. Guriga waa la dhisayaa idinka Ilaahay, dhulkaasna waa la gedayaa, laakiin waa in lagu soo hubiya adi marka hore.
Haa, waa soo hubi kartaa, waa soo hubi.
Marka Qofka ku soo waday magacaaga saddexan iyo macluumaadkaaga iyo kulli ha soo wada diro. Marka waa soo wacaya, Guriceelaan soo wacaya.
Lambarkeeda. Abay, lambarkaaga ii soo qor, lacagta lagugu soo diraayo.
Haye.
Maya, korka yeedhi nambarka haddaan kuu dira, dadka wada maqlaya kuu diraya.
Ama Kor ka yiri hadda lagu yeeri maa, kor ka yiri, kor ka yiri.
Lambarka 817.
Hal mar sug, one minute. 817, haye.
25.
25, haye.
55 waa.
55. Farxiyo Cabdulaahi Mire.
Haa.
Farxiyo Cabdulaahi Mire, $150 ka fiirsa xaggaas.
Haye.
Inay soo dhacday confirm garay.
Haye, fiira.
Haye. Haye, ma haysaa?
Haa, haa.
Okay, beriyaan kusoo baarayaa. Haddii confirm lagu yidhahdo habeen dambe kusoo celinaa, 300 lagu siinaa oo biil ah. Haddii confirm lagu yidhahdo bisha wiiga dambaa lagu keenaa, booskaa la gedaa. Haddana wiigkaa lagu keenayaa, gurigaa la dhisaa. Ee ka horna $650 waxaa soo dir gabdhaha barjiyan lee dira oo deynta lagu lahaa. Saasaa processkaaga loo wadaya, laakiin waa in lagu soo hubiyaa. Haddaan noqoto naag jar qaylo badan oo meelaha buuqlata taagan oo la yidhaahdo naag masiibaa waaye, telefoonka waa lagugu dhegaysanaa, xiriirkan ku jaraynaa. Saasuu ugu haddaba.
Waxay dhahaa mal aniga dariskayga, aniga xaafadda aan degana xaafad bilan aliya qof ay aqoon.
Anigoo ku baaraa ugu adeer macan maaha, ani ma aqaan beenbeen, anigoo ku soo hela inaan ku helana waa ogta. Hal qof ku dhegaysan maa, laba ku dhegaysan maa, saddex ku dhegaysan maayo. Dad kala duwan oo caqligal ah aan ku dhegaysaa ilaa deriskaaga aan waa qofka kugu dhegan ilaa aan ka helo.
Haye, diyaar waa, haye, haye.
Asalaamu calaykum. Haddana ilmaha
Beder nimanka hadda ganacsiga hadda oo magaalada Gurceel hadda u weyn oo Beder nimanka jooga ilmihiisa xataa raashin.
Hadda waxaa soo gadanaysaa, dhegeyso. Guriga dhegeyso, guriga waxaa soo gadanaysaa loor bur ah, loor bariis ah, loor sokor ah. Waxaad soo gadanaysaa, ilaah kuma sama diidee, saliid. Intaas guriga soo dhigo iyo laba kartoonoo baastaa. Intaas cidda bil ayaa dhan bay haysaa. Ilmaha wax ma diidaan mogta, cunto ma diidaan ilmaha mogta, iska rabaa wax la siiye.
May diidi maayo, wixii lasii iska cunaya ilmaha maskiimo waayo waxaa.
Ilmaha Allah kula koriyo, malaa'igta Rabbi kula koriso, Allah ku irsaaqa, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo. Waxaad la filayn ku farxda Allah ku siiyo, cadowgana Allah kaa qabto. Waxaan ku siino ducadeena ka fiican waan arki doontaa.
Sax waaye, sax waaye, saas waaye, aamiin.
Ducadeena ka fiican xoolaha aan ku siinay maanta, 150-kaas aan ku siiyey oon kuu aruuriyo, shan dol toban toban kugu aruuriyey, waxaa ka qayr iyo barako badan ducada afkayga ka soo baxday yaad arki doontaa. Hadda markaa iga tagto, duu Ilaahay yidhaahdo, idinka Ilaahay, awoodda Rabbi, hadda markaan kala tagno 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, ducada aan kuu duceeyey isbeddelka insha Allah waa la kulmi doontaa. Asalaamu calaykum.
Insha Allah, calaykum salaam.
Masha Allah, Daahir, waa mahadsan tahay. Wallahi gabadhan xaaladeeda serious waa, insha Allah Ilaahay u fududay.
Daahirow, Xabiibo la hadal.
Who's next?
Xabiibo, Xabiibo la hadal.
Halo. Halo.
Ha xabiib, haye.
Salaamu calaykum.
Daar dina hoyis maa taha?
Hooyo, Daahir Diini hooyadiis ma ihee.
Maxaa u tahay Daahir Diini?
Hooyo, Daahir Diini ma kasahay, waxbana uma ihi hooyo. Wiilaa iga maqan, wiilaa iga maqan, Faransiiska iga maqan ilaa dhowr sano. Wiilkaas in la ii raadiyaan rabe, hooyo macane.
Aye, waa lagu raadin, waa lagu helaa. Jacaylka, aye, jacayl qote ee Gurceel ee bax, gabadhaas nambarkeeda ku yeerinaya hadda. Gabadhaas guriga soo booqo, akhbaar igu soo celi.
Ya.
Jacayl qote, nambarkan qoro.
6, haye, ii qor.
Waxaa weeye 08.
8.
17.
17.
25.
25.
55. Soo arag ilmaha, soo arag guriga, soo arag ninkay ayad wax ka dhexeey, soo arag.
Waxaa u dambeeya Daayar, waxaa u dambeeya.
55, 25, 55.
Haye, waxaa marka waa tegaa, waa isoo qabaa, waa in lasoo hadlaa.
Haa, anaa kusoo helaya, kusoo qabanaya. Haa, ee soo laakiin soo qiimay, soo arag gabadha, ilmaha soo arag, deriska soo warayso, warbixin keen. Nambarkaaga ii sheeg, aan lacag kuu tuure.
Lambarkii 6.
Okay, one minute. 061 06. Haye.
91.
91.
25.
25.
95. Lambarka ayadaa la soo ma ayadan waca xaafadda ay ku taalan leh.
Haa, haddaad wacaysaa Bile Xirsi Diini soo mahay?
Haa.
Lacag kusoo diro oo servicekaaga inta shaqaynayso meelaha tagtegaysid oo kusoo diro. Salaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam baaroy.
Haye, dhaqaaji.
Wallah maxkamadan waaba dowlad caadi, wallahi cabsi cabsi waa. Maasha Allah. Gurceelo maanta jimcami odayga
Adiga kala soo xiriiri.
Qarashka gaari raaca fooda waayo bajaajka.
Gurceelo caaw jimcami odayga qalbigaa furan caawe. Lambarka sheeg taagan yahay.
Maya. Maya, laakiin wixii la hubiyo waayo. Fiiri, aniga si lii qiyaamay. Imise naaga aragteen aniga aan u aruurin $5,000, $10,000 isoo caayay? Imise aragteen? Wixii waa la isku hubiyaa. Markaa lacag siiso cadaaska, wallahi.
Daahirow.
Wallaahi wabillahi.
Daahirow.
Markaa qof baa ha arko halkaas ay xanuunto inaa caawiyan jecla, laakiin dadkii adoo caawinayso ay been kuu sheegayaan.
Kaala soo hadle markaan u taga kaala soo wace.
Ya.
Daahir Cali Suug.
Ah, hadda ku number kusoo dira luuq.
Lambarkaaga luuqa ii soo dhig aan kaala soo hadle kaa soo wace.
One minute, one minute, hadda ku siinaya.
Haa, lambar 50 midka oo niyow 56 56 56 56dana WhatsAppka uu iga soo waa adigu WhatsAppka igala soo.
One minute, one minute, one minute.
Wallaahi horta midaa been ahayn, dadka ugu badan ee Daarow kusoo caayo qolalka soo furdada xagan ka caawiso waaye. Wallaahi oo bilaahi, dad ayagoo oynaya noo yimid, ilintir loo sameeyey, ayagoo faraxsan tegay, murugta Ilaahay ka fujiyey, lacago 10,000 ka badan loo aruushay. Maaqan dad marka hadhowta waxay garabsanaya kuwii maskiinka ahaa, qofkii maskiinka ahaa iyo
Waxa bedela cartana waxa dadka bedelaan faham waayne.
Nin waxaan saxa ummadaan waa la yaaba anay moogta.
Arrin sidaan kuu sheegaa, dhegayso. Wallaahi oo bilaa talaa, gabdhaha marka loo fishmaaro gabadh aniga aas baranay, hadalkaas caaw iga qaata, gabarh aniga aas baranay oo aniga aan macaamilnay, hadday 50 jeer cayso waa isoo laabanay, la'annu waa u roonahay. Ogow, ragga saas uguma rooni. Gabadha waa gabarda inta waa dhaqaaleeya.
Wallah.
Wax aan hadda ka sheegayna u sameeya kulligood, mid kasta luuqu u dhig, waa aqaan dabeecada mogta, tuur u qari sii waxay balaayo cadow jibis dagaal isaga jiraan dumarka mogta.
Aawo Gurceel ma joogtaa Gurceelow?
Haa, waa.
Dadka dhan waxay soo qoray adeer shaqa ii dirso ay taagiin. Shaqadan shaaftada lagu baxay bisaa.
Ninkan waxaa leeyahay dhaqaajiyaa lagu leeyahay haba bokod marigaa jeebka kugu jiraa wax sugan kan wey.
Maasha Allah.
Daahirow, Xabiibo la hadal.
Waa in la hubiyaa, ogow.
Xabiibo qanci wiilka ka maqan in adeerow.
Xabiiba, haye, wiilka intee ku kaamida furxayo?
Hala.
Haa.
Hooyoy, wiilka Faransiiso iga maqan yahay, Faransiiso uga maqan yahay.
Kaamida fura kartaa horta marka hore.
Kaamiradi ad ma ii soo dirtid?
Waa kaa, waa ku soo diray. Safe dheh, safe taabo.
Waxba ma kasaay, laakiin dad ii taabtaa ii jooga.
Waa ku furantaa kaamirada.
Haa hooyo, hooyoy, wiilka Faransiiso iga maqan yahay.
Waxaa dhahdaa igu shida nal igu shisaan ku identiga u aqoonsano, ku aqoonsano nal igu shid ku
Nalka mabalihi, nalka toosh mal telefoonka soo shid bal.
Telefoon shid dheh.
Maamada ceer ma soo ceer ma maamada.
Hooyo, ma hooyo. Shit.
Mukulaasha maanta waxay tiri mataqaanaa Boqorow.
Wixii mugdi fadhi macayna. Wixii mugdi fadhi macayna.
Boqorow, mukulaasha maanta waxay tiri boqorka wixii ag fadhiyo waa laandheereynaya tiri leefleef badan
Hooyo, hooyo, wiilkan Faransiiska wuu iiga maqan yahay.
Iga maalin markaas ii ooyey aniga ii ooyey.
Haa, leefleef badan waa ka heli. Horta maanta waa lagu qira taas. Jah been ma ahan. Gabadhii Daahir gacantiisa barato walaa inay meel kala aadin. Hurdo la'aanaa ku dhacayso. Xataa wejiga isbedela. Ana hadda wejigayga moogta inuu isbedelo maraba boqorow, bal anaa iga xanaaqin. Yaanyuurta.
Mukulaashu meelaheeda ha miraafto mukulaashu. Haye eedda, warka isii. Magacaaga
Hooyo, wiilkaas, wiilka aniga Xabiibo Muumin Cadda aa lii dhahaa, hooyo.
Muumin Cadde, hay Muumin Cadde.
Haa hooyo, gaal jecel aan nahay, haa.
Ah. Allah sheeqaan waa khatar, Allah sheeqaan waa khatar wallahi sheeq.
Ilaahay khayraas siiya. Macnaha sadaqada iyo macnaha ajar falkuu ku gaaraa khatarnimada. Qof awoodiisa isku geyn kara ma jiro.
Wallaahi wabilaahi watallah sheeqa shimbirkiisa waa shaqeyna.
Qof awoodiisa ku tegi kara ma jiro adi. Awoodda Allah ile waay.
Weydiina hore ka sheegto.
Ya.
Caawa noo imaada qabiilka aad weydiin hore ka sheeg.
Ha. Hadda xagee joogtaa hooy? Suuqa xoolaha miya?
Hooyo, waxaan joogaa iga dabageey, iga dabageey.
Ha, iga dabagee joogtaa. Ha.
Aqaan male, iga dabageeyaan joogaa, hooyo.
Ha. Maxamed waxay tiri qofka wada qof. Maamada qofka hadlaysaa waa u sheegi.
Magaala la yidhaha, Daahir.
Ha.
Waa kasaa.
Wuu ka sahay.
Iga dabageey soo ma taqaanid, hooyo, meesha walaa ma kasaysido?
Waa aqaanaa. Waa aqaanaa. Fiiri.
Hooyo, inaad kasaysan meel kastaad kasayaan ku arkay adiga.
Fiiri. Wiilkaaga maxaa la magaciisa?
Hay, hooyo. Hooyo, wiilkayga waxaa la yidhaahdaa Faahiya Nuux Maxamuud aa la yidhaahdaa. Magaciisa Cabdifataax Nuux waaye, laakiin Faahiya wuu gaabsaday, Faahiya Nuuxaa la yidhaahdaa.
Haye, yuu yaasay qabiilkiisa?
Hooyo, asaga isku cid isku qabiil leenahay, gaal jecel waaya.
Xaguu ku dhashay?
Laakiin wuxuu ku dhashay Walaweyn.
Ha. Gaal jecelka daafeed deganaad tihiin.
Haa, meel Ceelbaaraan la yidhaha, xaafad Ceelbaaraan la yidhaha wuu ku dhashay.
Ha. Marka goormaa kugu dambe isaga?
Wallaahi hooyo, dhowr sano, dhowr sano, dhowr sano wuu maqan yahay. Wax badan uu Faransiiska joogay. Bacdi macnaha markii Faransiiska joogay, dadka Soomaalida meesha joogta oo macnaha waan waayey wax sheega, asaga dhanba wax sheegan waayey. Bacdi dadaa hadal soo sheegay, wax hadal soo sheegay lama waaye. Wiilka wuu waalan yahaa la yidhi. Haddana khalaas, sidii igu war dambeysay.
Sawir ma ka hay sawir?
Sawir waa ka hayaa, haa, waa ka hayaa.
Haye, hawshaad beriyan gelaya.
Sawir laakiin oo hadda soo u waashay lagama haya, asoo fiican aa laga hayaa. Marka wiilasha waxay dhaheen
Ayaa soo fiican keen.
Daahir, WhatsAppka fiiri, sawirka waa kuu soo diray, WhatsAppka fiiri, Daahir.
Haye. Waa lagu soo helaa hooyo. Waa lagu soo helaa.
Hooyo, halii soo raadiye, Ilaahay khayr ha ku siiya, waa wareersaday Ilaahay. Abaalka wax qofka bini'aadanka Ilaahay waa abaal u gudi kara, halii soo raadiye, hooyo.
Waxaan kaa rabaa ninka la Guracelow. Guracel. Maamadan ma nin mursadaa kugu soo xiray?
Maamadan Soomaali dhan ayaa saacid, meel kasta, qof kasta.
Daahirow, wiil murusdaa igu soo xira, Daahir, haa.
Okay.
Daahirow, jacaylowga waalan oo Faransiiska jooga amuu yaa wiilka la raadinayo, Daahirow?
Maaha, maaha, maaha. Ninkan anaa keena, anaa helaya. Caawa kale habeen fiican oo faraxsan igu soo aaday. Waa ku soo helaa idinka Ilaahay.
Hooyo, ii soo raadi, Ilaahay khayr ha ku siiya.
Daahir, yaa sheegay, Daahir, nin murusdaa inuu ii keeno maamada yaa kuu sheegay?
Ducada waa kugu dara. Wallaahi ma hurdo mana seexda.
Yaa?
Hooyada wallah.
Nin murusdaa ii keenay, nin murusdaa inuu ii keeno maamada yaa kuu sheegay,
Mana hurdo wallaahi mana.
Kankii mursadaha ahaa waaye bay kane.
Daahir?
Maaha, maaha. Gaal jecel yaa ka tihin hooyo?
Hooyo, gaal jecel waxaan ka nahay Makaayil Cumar.
Ma caafi maahidin, laakiin qolada kalaa tihin.
Maya wallaahi, cid Eraba la yidhaahana haddaa taqaanid Eraba la yidhaahdo.
Haa, waa aqaanaa, haa.
Haye.
Wiilka waa kanaa horta. Waayo kiiska waxaa i fiican oo iska sheekaysanayna caawa inaad berita i timaado xilli fiican uu ku keeno Guriceel. Xilli hore idinka Ilaahay naftiigu gaarsiiyan kuu soo gelayaa. Saan kaga qoro diiwaangelinta wax oo dhan aan u raadiyo.
Anaa iga taqaanaa.
Iraada Ilaahay, Ilaahayna garabkaada ha gale. Nin awooddiis wax ku samayn kara male, awoodda Allah.
Habeen dambe.
Hana liisoo duce, hana liisoo duceey, Ilaahay kurbada haysana uu iga qaado.
Haddaan kugu tufayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayul qayuum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كربتي قلبي الله كو qaboojiyo baada kaa maqan Allah sahlo, baada kaa maqan Allah sahlo, si dhib yar Ilaah nagu sahlo. Ilaah rabbi naga aqbal, naga ajiib. Ilaah dartaa baan u caawinaynaa, Ilaah cabsidaa u caawinaynaa, Ilaah muslimnimaan u caawinaynaa, Ilaah soomaalinimaan u caawinaynaa, Ilaah bini'aadamnimaan u caawinaynaa. Ilaahu rabbiyow waana aragtaa qalbigeenna waa ujeedaa. Ilaahu rabbiyow noo fududee, waxba kuguma ahe, noo fududee. Allahuma salli ala sayyidina Waxa baa kaa kacay hadda korkaaga, waxa baa kaa kacayba waa caafimaad. Kamaa inaa wiilkaaga hesha camal u fiicnaataba, xataa attitude-kaaga waa isbedele, jirkaaga waa isbedele markii wejigaaga. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Ilaah wadaa awood iskale, Ilaah wadaa awood iskale, Ilaah awooddaada ugu soo sahal. Hooya haya saasay noota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, ammaan soo gala hadda qadka.
Berrito, berrito, habeen dambe. Xilligan ka hor, ka hor, ka hor, ka hor. Waxaan rabaa 6da inaan soo gasho, 6da markay u tahay Yurub idinku 2 saac habeenimo idinta.
Insha Allah, insha Allah, biidni illah.
Ay, asalaamu calaykum. Waaya.
Soo caawa iska qabo, caawa awoodaadan muujinaysaa. Kow, gabadhii koowaad ayadoona qabiil kuu sheegana qabiilkeeda sheegtay. Maamadan waxaa sheegtay qabiilkeeda ayadoona kuu sheegay. Tan saddexaad Gurceel qof sawir kusoo diraa u sheegtay. Marka iska qabo caawa, xaaladda okay maana.
Waa iska qabana, iska qabana.
Saleedi.
Haye Nuskafee, kitaabadii oo Calisow Foundation ood qaybisay ma iisoo duubtay?
Iikaadi, barnaamijkaas ma ka hadli maayo. Iikaadi, inaade qol kale ku jira. Iikaadi, sharteen baa sheegaysaa ciddaa rabta keenaya. Anuu qabiil ma dhaline, ma qabiil ma ilaaliya, iyagoo ima ilaaliyaan. Mar walba waxay dhahaan reerka ma aha, qabiilka ma aha, waxba aanu shaqo kama lihi. Haddaan doono anytime aan rabana waa difaacaya. Ama iyagaa biila. Dhegeyso adeer gacli, hooyadaa iyo Falastiintii ku dhashay iyo khaniisadii ku dhashay hadalkaagaa damaqlay dhalfadayda ku degaysaa ka war midgaanta ku dhasho was garaadka siigada. Soo anuu daahirtiin afkeena maada soo gelin, anaa qolkayga kugu quudaya oo lacag ka heshaa. Nacalaa iyo xigtii ku dhashay ku yaal.
Muxuu ahaa dagaalkaas?
Hoos tag hadda marka dhalfadeeda la sheekaysa, hoos bay taallaa. Awalna anaa ku badbaadiyey. Nacalaa Falastiintii ku dhashay ku yaal. Cabdirashiid Qudhab wiil reer Khalafaa kuu soo gurmadayniyo sulmadow dhalfadooda intay ku dhex dhigeen kaa saaray. Nacalaa iyo xigtii ku dhashay ku yaal.
Hadda muxuu ku hadlayay?
Muxuu kaa sheegayana?
Wato hadda icayaya ma xaggee jirti?
Boqorka.
Hadduu icayay.
Muxuu ku yidhi? Ii sheeg.
Boqor Daahir waa ku salaamay.
Ma kaa qaana taasha?
Nacalaa khaniisadii
Muxuu ku dhahay Daahir Diino? Muxuu ku dhahay?
Wuxuu leeyahay Daahirtiin codkaa u furnaa, hadalkiisa la maqlaayay, qolka ku dhex waashay.
Muxuu ku dhahay? Ku dhahaa.
War qabtaan ma idinku ku hadlaya.
Maya, wuxuu yidhi meesha uu ku dhusay uu.
War qofkaas wuu xanuunsan yahay, qof xanuunsan waa been.
Wax xanuunsan habeen walbana waa ilaaliyaa ka war.
Garaadku ahaa Daahirdiin intaa u maleeyay uu asaga noqdo yicirka yicirkiisa kala jiray.
Ha.
Balaayo kula.
Sasay waa wataano.
Bilaalo Daahirdiin u maleynaya ila ninku waaba ag fadhiyaba istaaga inuu muud ku jiro isku maleeyay.
Haye.
Garaadka siigada nacalaa nacladii ku dhasha ku yaala.
Marka Daaci Mukhtaar maanta
Dagaal isla gaarina saa dagaal ku wada jirtay.
Daaci Mukhtaar wuxuu ugu sameeyey marka Daaci Mukhtaar
Ayaan degan haddaa joogtid wax soo qor, ayaan degan.
Daaci Mukhtaar marka waa la ooyey. Waxaan go'aansanay inaan lacagta annaga bixinno, ma fahamte, oo lacagta aan dhiibno.
War qaab uu lacag ku qaatuu rabaa, maaha lacag ka dhacda midna ma lahane.
Wallaahi lacagtii markaan go'aaminay isoo qabaan dhaa isoo qabaan kadib waa soo baaray dadkii aan wacay, waxaa la yidhi qaab uu lacag ku cunu rabaa. Xogaa ninkaas xogaa inuu hooyadii horta abtiya unaa mogta Gurceelow, inaa hooyadii abti unaa mogta.
Waa maqla, waa maqla, Habar Gidir.
Okay. Haddaba halkan waxaan ku dhawaaqayaa Daaci Mukhtaar oo khayr Allah ku siiyo. Gabadha haddaa annaga dhalnay kuma tuugsan kartid, kuma qaraaba kartid. Haddii Ilaahay idma hayo, hadday wallaahi u baahan tahay oo bilaahi oo tallah annaga baxayn lacag waxay u baahan tahay gabadhaas, wax allaale waxay noqotoba, maadaama aan waalid u nahay.
Adiga niyow naga daay daacmutaan, waxaan naga daa dhibaatadan iyo balaayadan iyo 12-ka meel aayad Qur'aan waa akhrinaysaa abtiyow, xadiis waad akhrinaysaa, Ilaahay ha laga baqdo waad dhahaysaa, cabbaar markaa joogto waad gabyaysaa, markaa in sii joogto haddana abtiyo macaanow mataqaanaa ooyin baad gashanaysaa, qalbigaana xanuuna maanta waa hurdi waaye, hurdidaa aan ku bergo'ay, waxaan go'aansan lacagta inaan bixino. Daruush shifti baan waca, wallahi ana been.
Ooyintiisa shid, ooyintiisa hala arka dadka macnaa ninka
Darwiishaan wacay, waxaa idhi Darwiishow aan lacag siin, waxaan ku yidhi abta kuu soo qoray, luuqa kugu soo qoray, lacagtii meesha kugu shubaa sheego, waa isku raacnay inaan ku siin lacagta, ilan been baad noo sheegaysa. Hay niyow naga daaya TikToka, hana nacsinina dadka, keligiis ma ahe dadka TikToka joogow.
Daahir, ninka amay runtoo lacagta walaalkiisa oo
May, maamada run waa inay xanuunsan tahay, laakiin lacag lagama dhicin, been waay.
Hadda ninka waa wadaad, Daahir been ma sheegayo. Wuxuu yidhi dadkii ay igu weji halaysay, ummadii dhan ay igu gubtay, lacagtii waa qaatay, saasuu leeyahay.
May maqli daala cusub.
Ninkaas oo dhahay daaci nin xogaa fudud maskaxiin xanuunsan wey.
Okay, idhegeyso Cabdiriilow, ninka la yidhahdo Cabdiriil arrintiisa markaa ka hadlaysay Gurceelow, sholadeeda soo gashay qofka labaadoo la xirayo meeshuu saaran yahay, ma arrimahaagi baa rabtaa
Yaa kaa hadla? Adiga yaa kaa hadla? Nacalaa ku dhalay, aniga afku maxay la soo gashay?
Ma arrintaa aan isla ogeyn baa rabtaa hadda inaan TikToka keeno?
Adiga hadda arrinta fiiri, maxaa isla ogeen?
Waa kaa dhacay.
Adiga ma xanuunsan tahay horta? Horta niyow saaxib, waa waalanta, isquraan saar unufaata.
Shooladayda haddaad soo gasho, this is the last warning, wallaahi bilaahi tallaahi banaankaa keenayaano.
Maxaa keenaya? Anigu ma naaga xooga? Maxaa keenaya?
Waxaan kuu soo qoray baan wallaahi banaanka keenaya.
War nacalaa ku dhalay, aniga Ma naag shuubaha aniga maxaa iga haysaa?
Bilaahi.
Aniga gus weynaa igu xiran naaga.
Riyo information badan baan ka hayaa, TikTok waa ka tagaysaa awalba jiis eelay.
Maxaa iga haysaa? Nacalaa ku dhalay, maxaa iga haysaa?
Naag eelay baan la noolay, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Maalin walba Nacalaa abbaa ku yaalay maalin walba habar.
Ka fogow shooladayda niyo. Khaniiso, khaniis ku Ka fogow shooladayda niyo, waad ogtahay niyo.
Khaniiso. Nacalaa ku dhalay, shooladeeda ka fogaad. Eeyo.
Adaa soo galay dee, adiga maxaa magacayga usoo qaaday?
Adaa soo galay. Adiga ma fara isku og tahay in lagu xiraa? Ma adiga isku og tahay? Maxaa u leeyahay anaa la xiraa?
Labadiinaba waxaa iska kala heysaan Jiista usoo dira, jiista usoo dira labadiinaba waxaa iska kala
Nacalaa ku dhalay.
Midda kale Daahirow, arrin baan ku hayaa ii kaada Gurceelow, arrin baan ku hayaa. Ma xasuusataa ninkii Mareexaanka ahaa ee Wagardhac oo aan kiiskiisa geli jirnay oo caruur lagu inkiray, Australia jooga, ma xasuustaa?
Haa, waa xasuustaa.
Good news buu wadaa.
Haye.
Shaqo fiican baa horta qabtay. Anaa sheekadan soo bilaabay, ninkii wiilkiisii fartaa laga saaray.
Haye, maasha Allah, Allahu akbar.
Wallaahi shaqo fiican baa.
Ninka waa soo qabtay, kor u saaran yahay.
Allahu akbar.
Ninka soo qabo wuxuu yidhi laakiin kiis baa laygu haystaa.
Ninka
Kiiskii jalaq walaqda raaligeli ka bixi baa laygu yidhi.
Ayaday ayay madax cadardiidii qubato inuu yahay moogta qubato diiri.
War ninka wuxuu yidhi hadda waxaa laygu haystaa kiiskii jalaq walaqda ee raaligelin baa bixinaya, hal isoo qabtiyo, laakiin wiilkayga waa helay.
War waa Soo saar, waa soo qabtay.
Naagtiina waa ismaqlay.
Haye, ha hadlo.
Kaamirada furan, kaamirada furan.
Waa qolada ayadii wey ninkan xaafaddu walaala yahay. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dhammaan waxaan salaamayaa Daahir.
Nin raacanaya Soomaali.
Daahir Calasow, saaxiibaday dhammaan, team Dramo soy soy.
Ina Cigaal caraya soo maag, Cigaal caraya.
Ahey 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 ahey.
Haye, soco.
Dhammaan waa idin mahad celinayaa shaqada aad u haysaan shacabka Soomaaliyeed iyo samafalka aad haysid. Daahir, laba Daahir, laba Daahir, laba Daahir.
Haye.
Arrintii waxaa soo dhexgalay dhaqanka labada dhinac, dhaqanka labada dhinac baa soo dhexgalay.
Haye.
Arrintii gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Arrin yar oo waxaa dhacday, anigu sibaan wax u waday, sibaa wax u dhaceen. Soy soy oo team Drama ahaa igu soo riix jalaq walaq. Horta kelmaddaa jalaq walaq ah waxa waaye, waxaan meeshaan hadda ka raaligelinayaa xaaskaygii hore, hooyadeed, wiilkayga, dhammaan xididkay.
Maasha Allah.
Wixii dhaca oo nin baadi ka maqantoo wax raadinayay baan ahaa.
Shala walaq yaa ku bara marka hore?
In layga raali noqdo 114.
Waaya.
Wixii waa dhaceen, hooyaday Foos Maxamed Xirsi, wiilkayga Cabdullaahi, odayaashii dhaqanka, xididka, dhammaan inay raalli ahaadaan 114.
Waaya.
Xaaladii Aad bilowgeedii lahaydeen oo samafalka ahayd. Anugu waxaan ahaa aabbo wax ka maqan yihiin. Tolkay waa soo baxeen labadii dhinac, labadeedna gacmood baa tihiin bay dheheen. Ayagii baa hadda gacanta ku haya hawshiina wada. Adinkana waa mahadsan tihiin. Arrintaasaan idin soo wacay oo samafalka ah. Aniguna waxaa la yidhi raaligelin samee.
Hore cunugaaga ma lagu siin awal laguma siin?
Wiilkaygii weynaa waa ila soo hadlay. Wiilkaygii weynaa waa ila soo hadlay.
Halkaa wiil marka ay ku haysay.
Gabadhii waa Waa adiga hawshii oo dhan waa la galay, odayaashaa ku jira.
Haye, bas, maasha Allah.
Wax badanna waa la qabtay, waxna waa harsan yihiin.
Allah ku guureeyo adiga iyo ilmahaaga, baari kaaga dhigo, qalbigiina burcad Allah sameeyo.
Aamiin.
Adiga iyo gabadha hore qabta Ilaahay nabad nabad dhexdiina ha dhigo.
Aamiin.
Gabdhahu waa iska dhib badan yihiin niyo markii raggu waa iska wada aaminsan yihiin.
Aamiin.
Annagu niman naaga soo guursadaan nahay, gabdhahan soo guursanay waa iska dul qaadanaa mooye, waxbaa iska wada dhacaya moogta, wax oo perfecti ma jiraan.
Waay, saas waaye.
Marka
Saas waaye, saas waaye.
Waxa weeye rag qaarkeenna waxaa ka mid ah ilmahooda yar intay hadda fureen la yidhi biilkana baxso, xitaa kuma salaami karaan ilmaha oo
Waxa walba way dhacayaan, waxba maaha, waxba maaha.
Marka waxa weeye waxaasoo dhan waa soo maray.
Waa loo dulqaadanaa.
Ilmuhu hadday waa la selayaay, laakiin waxaa rabaa in raggu inay keliya adeeg sameeyaane, keliya ha la adkaysto, ha la adkaysto.
Waay, saas waaye, saas waaye, saas waaye.
Gurigaaga nacas u noqo, ilmahaaga nacas u noqo, wax dhiba ma leh.
Marka Sax waaye, sax waaye. Marka raaligelintaasaan dhiibayay. Waa ku salaamayaa adiga islaamka dhammaan.
Adigu macaan, annaga familkeena taa ree caraayaan, annaga xaafaddeeda waa ree caraaye.
Oo,
Waa ree Cigaal. Marka waa lagu yaqaanada yaqaanaad tahay abtirsigaaga.
Libaax libaax dhale, libaax libaax dhale, Daahir.
Marka
Libaax libaax dhale.
Maasha Allah, arrintaas hadda waad ogeyd, arrintaa waad ogeyd. Qolka kaasa mafia lagu soo bilaabay, halkaan waa lagu soo gebagabeeyey. Guri gobonimo wiilkaaga haddaa heshay 20-ka sano
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Allahu akbar.
Guul iyo gobonimo.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar. Akbar.
Awowgay islaan.
Allahu akbar.
Awowgay Gurceel ku jira.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Gurceel igu salaan, sade igu salaan. Soy soy ma joogtaa? Madaxa daraamo.
Telefonkaa soo dir, Suuriya ugu leedahay nin ree caraaya tahay hay.
Ah, hay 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 hay.
Salaamaya lajinka oo ku taagana.
Soy soy madaxda.
Waa kugu faraxsanahay, madaxweyne.
Natasha ayada sidoo kale.
Haye, salaamu calaykum, haye haye.
Awowgay Gurceel igu salaan.
Salaamullah.
Ow. Haya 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 haya, aan ku salaamayaa. Nolow nolow.
Ninkaagaa degi Daahir ma maqlay?
Barnaamijka meesha ku bilowda raaligelin
Daahir diini.
Kuu soo dir WhatsAppka lama qabanayo, koolahaan baa iigu wacdid.
ku bixisay, guuleyso.
Yaa ku wacaa?
Nambarkaa kuu soo diray 666 dadaa u dir.
Amar ii kaadi. Daahir Cali Sow, ma maqlaysaa?
Haa.
Horta nin daacad baan kuu sheegayaa, idhageyso. Anugu xaqiiqadan ka hadlaa, anugu daqiiqadna naxariis baan leeyahay, daqiiqadna aakhiran ka xiraa. Yo ninka kan kiiskiisa horta anaa soo bilownay, haddana maanta guul baad meeshaan ay kusoo gabagabowday, laakiin mid baan codsanaya haddii la yeelahayo. Ma joogtaa, ma joogtaa awa asagii?
Muudka ka soo muudow ku jiraa muudka.
Haya haya tan.
Ha Daahir, ninkan 15 daqiiqo ma ugu xidhin wixii la siin karo, nin maskiin oo xero qaxootiya joogo.
Waa ninkaan anaa siinaa nambarka soo dirniyo, ninkaan nin raacanaya waay mu tugsanaya.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Anaa u diraya, ii soo dir nin raa lagamana wey.
Saas waaye, saas waaye, saas waaye.
Gabar raa lamaga raacanaya ta ree cigaala taa moogta moogta daardiin.
Waa saas waaye. Daahira si gooni u shaxanaya, ma rabo, ma rabo.
Ma raba.
Daahirdiin waa mahadsantaha.
Nin raa lamagana tugsamaya niyo soconaa ku siini lacag soo dirsa nambarka.
Ah, ma rabo. Sax waaye, sax waaye, sax waaye.
Ciao.
Lambarkii qor, lambarkii qor. Aya.
Haye, inta maa ka yeedhin mise Daahirdiin ay igu soo qoray? Haye, Daahirdiin nambarkiisa ii soo dir. Ninkaa mataqaan famila mogta famil bas mogta Daahirdiin.
Maya, Daahir ninka mataqaanaa wuxuu maxkamadda u yimid hadalkii ka yeera inuu meeshaan raaligelin ku bixiyo waa gobonnimo waay moogtaa inuu xidid ha marka si sharaf loo sameeyo.
Wagardhac wixii Wardheere ah, wixii gadiid ah iyo wixii raa alla magana maxkamadda yimaadaan, waxay u baahan yihiin waa la siinaa. Ha, waa shaki la'aanta, shaki shaki.
Dairo, nin Mahdi la yidhaahdo.
Maanta Facebookaaga waxaan ku arkay, Daahiro, waaga cusub oo waxaa waayeba waxa loo sameeyey oo sawirka kaa dambeeya lasii daynaya.
Ha, hadda insinaya.
Goormaa tigidka ii jaraysa aan meesha aan xafiiska fadhiisanaya?
Hadda in daawasiinaya, sug.
Ama la igu dilaahay, anigu aan fulaya ahay, afka ka boodkayahay.
Yaa ku dilaya?
Wax ku dilo, wax ku dilo, naftu waa macaantaa mugdo.
Daardiini baan rabay inaan tusiyo, doqon yahay. Daardiini baan rabay. Gaalkacyo maanaa iskale ma Daardiin baa iskale? Ninka iskale Gaalkacyo inaan tusiyaan rabay.
Aawe, tusi.
Dabaqa aan dhiso waxaan u bixiyey Idinkaama Dheera.
Daardini, aniga Daardin waa iga gaaban yahay, Daardin waa ka dheeraa aniga.
Dabaqayga Daardiin waxaan u bixiyey Idinkaama Dheera, moogta.
Waana Daardin waa iga gaaban yahay. Daardin iyo Cidi Daahiraa isku faca waa isku gaaban yihiin. Anigu naag dheera ahay, Saado Cali Warsame.
Dairo, nin baafin raba jira, nin baafin raba oo qof ka maqan yahay, niyo ma soo qabatid, Dairo?
Dhumayaa Lahayaa oo Daahiroo la baafinayaa, caruur dhumay oo deg deg ah. Marka gabadhii WhatsAppkayga la soo hadashay, wax soo qor.
Okay, sug, waxaan gadanayaa. أنا العسل والله oncology meet up. O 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 o. Yusuf. Daardin ma jooga? Daardiin Jalaqwalaq, aabbaha Jalaqwalaq ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa, ha.
Fiiri Daardiin, Daardiin, fiirso, fiirso, maxaa aragtaa?
Waaga Cusub Real Estate.
Sug.
Cusub Real Estate Gaalkacyo la keenay waa Daare Calisow, waa kasaa, ma garateen? Laga shaqeynaa.
Ma aragtaa Daardiin? Ma aragtaa? Iska fiiri.
War Daahir, ninkan aa wax ushidaysa ma joogo, qof durana wax ushidayniyo maba joogaba ninkan wax ushidaysid be.
Magaalaha ma jeedaa Gaalkacyo?
War Daahir, ninkan wax ushidaysid ma joogo.
Waa joogaa Gurceelow, soo ninkii wixii dhammaysta maaha, markaasaa u jawaabaya ha dhammaysta.
Laga taagay boorarka maanta Waaga Cusub Real Estate waa kasaa, saaxiib yaal, martiin aad iyo aad.
Yaa odayga muruqa u yeeshay, odayga waa caatibna.
Dhegaysta marka, Majeerteenow, magaalada waa lagu tartamayaa horumarkeeda. Xaniyihiina fuula.
Bushra haddaa aragti iisoo qabo. Bushra, Bushra haddaa joogtid wax soo qor.
Xaniyihiina fuula. Majeerteenow, Gaalkacyo waa la dhisayaa, ha.
Iyo hal gabar oo kiis wadataan wadaa sii kaa hormaraa.
Maya aboo, gabadhaana ilmo baafinaya gacanta ku haysaa oo soo luma hal marno aan kaa hormarinaa.
Okay.
Caruur soo lumay haysaa. Bushra ugu qoran, ila raadiye Bushra, wax soo qor hadday joogto. Calanka Soomaaliya u saaran Bushro, ila fiiriye.
Ay, Farxiye Cabdullaahi waa ku soo qabtay, muudgal. Farxiye Cabdullaahi.
Ka fogow. Ninka waa YouTube raacay, aan jawaabe. Ninka waa YouTube raacay, ka fogaada toosa.
Bushra haddaa wax soo qor, yaa kuu tubaraac, waa tanan Bushra.
Adeer, Gaalkacyo meesha la yidhaahdo ii kaadi
Haa, Ayaa habar yaroo, habar yaroo, sug, waa bisaaye hadda degda habar yar.
Jawaabe.
Waa gabadhan soo maha Bushro?
Ee horta Gaalkacyo.
Haa, iyada waa, haa, thank you. Nin wax
Daar Calisow, waxaad ka degtaa Baraxley, dhegeyso, waa meeshaas Baraxley baad ka joogtaa. Amase wiil Cumar Maxamuud baan ahaaday magaalada tan.
Gelinayaaye inaad necabto kala
Labadeeda kontrool anaa jooga.
Daardiinow, reeabtayaasha inaa necabta dadka ka dhaadhicinooya.
Maamulka gudoomiyihii gobolkii, isbitaalkii weynaa, meel walba anaa fadhiya. Marka halka haddaad dhisato waa soo dhaweynaya anu, sababtoo haddii meeshii nabad lagu wada noolaado oo nin walba goofkiisa dhisto waa qurux wey.
War Daardiinow, may maqlaysaa habar yar?
Istaanku wuxuu keenayaa in la kala ammaan helo oo la nabad helo.
May maqlaysaa? Ma maqlaba.
Anigu taa waa soo dhaweynaya.
Bushra, kaamirada waa kuu soo dirnay, qabo.
Anuu salaamaya.
Daardiinow.
Haddii soo dira baa.
Waa kuu soo dira waxaa cado shaashadaada koraysa waay. Daahirdiinow, dadku wuxuu tusayaa reeabtayaasha inaad necab tahay. Jambal buu kuu dhigay, wax ma fahmaysid. Daahirdiinow, soo laabo, waa kuu soo dira abaa.
Kusoo celi abaa. Kusoo celi hadee goodee.
Waxaa cado shaashada kuu soo koray waa kaasaa, fiiri. Taxi. Marka keligeedan ku weyneynayaay adoo magacaaga ku bilaabayo iyo Soomaaliya meeshaad degan tahay. Daahir, igala wareeg, ilmo baafina haysa gabadhaas.
Horta Faisal, waa mahadsantahay habar yar, laakiin aniguna waxaan ka hadlay in magaalada la dhisto inay horumarka ku jiro, way sharaf tahay oo wanaag tahay.
Daardinow. Daardinow, Lama rabo moogtaa booto cidlaa lama rabo moogtahay.
Aniga labada dhinac waa isku mid kowdhe.
Daardino, ma aragtaa? Booto cidlaa lama rabo, ma aragtaa? Sug. Daardino, ma aragtaa? Booto cidlaa lama rabo, ma aragtaa? Ila qabata Gaalkacyo, ma aragtaa?
Wani meeshaan waa xagee saa ugu hormaran?
Gaalkacyo. Daardino, ma aragtaa? Ila qabati 1 kilomitir oo dhul oo isku wareega oo hotel ah oo qurux ah oo wax walba ah, fiiri.
Maasha Allah.
Daahir, waxaa leedahay fiiri, fiiri Daahirdi, fiiri Gaalkacyo, fiiri.
Marka madaari Cali soo
Gaalkacyo dhisa.
Ma maqlib Daari Cali soo?
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax fiican ba hadda ka hadlaysaa oo horumar leh, sababtoo ah
Aniga waxaan aqaanaa, fiiri, aniga qof xunoo kulaalaho meelahaan iska miraafayso oo wax qabsan male.
magaalada markay dhisato.
Aniga waxaan ballan qaadayaa hal sano gudihiis 200 oo qof oo shaqaale ah oo mushaarkoodu 500 ka kaco inaan sameeyo oo shaqaysanaya oo Gaalkacyo ah, 200 oo qof.
Midda kale Midda kale Daahir, u sheeg Hindiya
Kambaniga 200 oo qof u shaqaysana, adeer, waaba kambani weyn dee. 200 oo qof ciyaar ma u qabtaa? Oo bil walba
Midda kale Daahir, u sheeg maxkamadda inay ku casuumayaan dhaqaatiirtii Hindiya ka howlgalayo.
Dhegayso, waxaan sameeyey Calasow Medical Center maanta casuumaadii Hindiya noo soo dir, fiiri.
Taleefanka jooji, hal meel istaajin ku haaya.
Habeen dambe casho sharaf waa casho sharaf. Tus hal mar.
Daahiro, hal mar gabadhaas yara Ashkay, hal mar isii.
Daardiina toos u sii waabe, toos u waabe.
Daahiro, ilmahaas yara way seexan rabtaayo, baadiyaa jirto, bal hal mar gabagabay, bal la hadal. Soo Way hurdaa haysa gabadha yarno.
Hal mar sugadhe, hal mar sugadhe, hal mar sugadhe.
Ilma adeeryaalo, idinkana sawir ka qaata.
Fiiri soo Soo waalida jooji.
Dawaab ogta inaan waalanahay. Mafiyoobi igu ogeed.
Jooji waalida.
Toos waa Ingiriiska ma yaqaan Daahirdiin, Ingiriis ku akhri, Ingiriis ku akhri. Ama Soomaali warig, Soomaali ahaan warig.
Daardiin mujada. Wiik, hal wiik aa laga joogaa markaa furnaa Calasow Medical Center. Fiiri isbitaalka ugu weyn muxuu noo soo qoray maanta? Inta waana la casumay isbitaalka ugu weyn dalka Hindiya ee Hyderabad ayaa na casumay. Haye, waa wiig, wiigaan furnay xarunta.
Maasha Allah.
Dadka isbitaaladii nagu tartamaya.
Shantaas dhakhtar mid kansarka waaye, mid lugta jabta waaye, mid wadnaha waaye, mid xididada waaye, waa kala duwan yihiin, mid jalaq walaqda waaye, ma fahanti?
Ha.
Fiiri marka ma dadkii la dhoofinayay oo la geynayay meesha.
May dhakhaatiirta casho sharaf bixiyeen salaada meesha lagu seexanaa.
Anaa tagaa Hindiya wallahi, hadda tagaa, hadda tagaa. Anaa Hindi tagaa Daahira oo u socdo.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye dad baa isbitaalada Hindi lagu iloobay, Soomaali ah, waa tegeen, lacag la'aan baa ku dhacday, rahan baa loo haystaa, dowladdu hadlaysa ma leh.
Sharaf iyo karaamo.
Dad baa iska bixin waayey lacagta xanuunka, dowladdu hadlaysa ma leh. Dadkii baa markii tagaan Soomaalida ayaa macaash laga raadinaa oo la dhaca. Annaga isbitaal kasta waa la xiriirna, warqad ofishaala u geyna isbitaal kasta ah in loo baahan yahay in la kormeero waxay qabanayaan shaqada oo la qiimeeyo, oo waa la qiimeynaa lacagta maxaa ku qaadana sheekhu soo qiimey. Haddaa adi lacagta qaadaysaa isbitaalka la aadina qofka.
Sababtoo ah dadka Soomaalida
Weliba qofka hadday si qaldan u galaan maarag Daahir, maxkamadda la fuli kartaa, xorriyaddaas haysataa.
Ha, marka annagu waa bedelay siyaasadeenna.
Aad iyo aad, maasha
Fiiri, waa soo shaqaysta, waa soo shaqaysta, haddana waa shaqaysana, laakiin dadka inaa u shaqayso waa waajib. Maxaa lagu koriyey adiga? Maxaa lagu koriyey? Ma inaa bahalkaaga nooga shaqayso bisa lagu koriyey? Haye, hadda weyney. Haye, dalaqa waatan gabadha Habar Jecel ma ka xidhaa Daardino? Haye.
No, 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 Daahir, ka fogow. Wallahi waa kala dhimanaynaa billahi taala. Jalaqa ka fogow, ka fogow. Allah dheerada. Anuu saaxiibadii waa ilaalsadaa. Ilaahay waa ku dhaartay.
Jalaqa ku soco, maxaa looga fogaana? Waa lagu soconayaa.
Ha ha ha. Nataashooy, faraqa ka fogaa, jalaqa ka fogaada.
Jalaqa waa ogtaa saaxiibtan inay tahay jecelnahay.
Gabar isaaqa wey samogi.
Boqorada ku dhaa, boqorada walaa
Haye, gabadha yartaa noo sheeg magaceeda, maxaa dhahdaa? Gabadha yartaa naga warrama.
Faarax, hadal marka.
Daahir Diinow, Daahir Cali soo wada alaabtaas aad suubinaysa, yaanyuurta makeupka qaldaneed marsaneed ka ilaali dee. Hadda caawa hurda la'aanaa bilaabanaysa, soo ma ogid?
Haye.
Yaanyuurta ma seexanayse, ala yaanyuurta falxumo badana.
Mukulaasha meelaha ha miraafto mukulaasha. Haye.
Heesta Saado Cali iskale. Ku soco Bushra.
Haa baay, gabadhan baadi waa, ma fahante?
Haye, gabadhan baadi waa, magaceed maxaa lahay ku tiri? Magaceed maxay kuu sheegtay?
Gabadhan waa yar tahay, Gacalaa la yidhaha magaceedu.
Haye.
X iyo asluub intuu dhexeysaan ka qabtay, anigana Ex Control baan qaad ku gadaa, ma fahante?
Haye, meeqa jir waaye?
Waxaan ku qiyaasaa da'deeda 5 sano miyaa mise 6 sano, wax saasay taasay lagtaas lee macnaha.
Intaaba laga baafiyey idoo adeeg loo dirtay, adeega loo dirtay inta laga baafiyey idoo yare. Intaasoo lagama baafin tayarta soo naagta abgaashaad ma ahayn oo reemitaankaad gabadheedi?
Maya, maya, gabadha waa cusubta, saakin la qabtay, ma fahante?
Saaka la qabtay, maasha Allah. Waaya, intee kaa soo xirinaa? Waa la helaa waalidkeeda. Waxaan kaa codsanayaa.
Nambarkeeda anaa hayo.
Waxaan kaa codsanayaa haddoo qofkuna anaa dhalay ha ku wareejin ilaa aan saldhigga booliiska geeyo.
See ugu wareejiyaan walaa? Meel baan aan sawirkeeda iyo waxeeda dhigay, haddii lasoo qabta anigaa lii soo gooba, ma fahante?
Ha, ilmaha waa la xadaa. Qofaa ku dhahaysa anaa dhala been ah. Qof kasta ilaa aan hubinno ha wareejin.
Ma wareejinay, bartaan ahaay. Haddaad keeni kartid cawada god iyo goof meesha u gashaanba keena, hooyadeed iyo abeed waa joogaan.
Haye, adii xaggee degan tahay?
Ex Control iyo asluub, asluubaan deganaaday, asluubaan ka hor jeedaa, ma fahante?
Kuusaa degan tahay miya mise weydow?
Maya, maya, ma gaaray xarada asluub, ma taqaana xarada asluub?
Xerada asluubta hadda meesha la jibinayo dambe.
Haa, meeshii la daminaya guryaha ka dambeeyaan aano.
Haa, guryaha hadda aan madaxweynaha aan maalin hore warqadda u qoray eed oo tii aan dhahay dhulkaas lama taaban karo, waa sharci dhulka oo ka dambeeya.
Haa, guryaha uu leeyahay degan oo nin salaama uu leeyahay, guryo dabaq meesha ku yaal, hal dabaqaa meesha ku yaal, halka dabaq.
Waa fahmay, waa fahmay.
Gurigaasaa deganaa ninka xildhibaanku dhimanaya gurigiisa.
Haa, waa fahmay, waa fahmay. Bas khalaas marka. Haye, aniga ii daa.
Ee, soo qabo.
Haye, haye, haye.
Soo isayaa lambarka kugu soo diraa nagala helayaa.
Haye, thank you. Guuleysta gabdha, haye, guuleysta.
Sidoo kale adeero, masantahay.
War aniga ma waxaan la yaaba, war nin aniga ma GPS aan ah, xaafadii xitaa waa kala aqaanaa. War aniga maasha Allah asdhaho.
Gacanaha kuu taaga, maasha Allah wallah.
Aniga qabiilada waa aqaan, xaafadaha marka laga tilmaamo gurigii baa asawiraya. Maxay tahay GPS ka ee ayd la sheegaa maan?
Aro gabadha Farxiyo kiisa wadataa, Farxiyo anaa soo saaray kiisa wadataa.
Waraa markaa yaraa Markaa yaraa dadka tuugsada maan ahay, see u kadaa ku aqoon.
Niyo gabadhan Naciima nalka ugu qoran tahana waa i dhibtay, ama fasaxo maxkamadda ha ii imaandha ama waxay rabta kala hadal.
Maxay ahayd Nicimo? Nicimo nalka maxay ahayd?
Ma aqaan waxay rabto, mar kasta waxay leedahay waa jooga.
Amar soo sii Gabadhan kiiskeeda hala gala, Farxiyaa soo saaray. Farxiyo saaxiib kiiskeeda galbal.
Farxii maxay ahayd?
Weydii bal.
Farxiyo, kaamirada furo Farxiyo.
Caawa Nicimo nalka soo qabta.
Naciima nalka gastiga soo gala ama wax soo qoro.
Kaamirada aqbal oo kuu soo diray.
Halo.
Waa ku salaamay Nicimo nalka, maxaa u socota?
Waa kaa qaadan adeer.
Waa fiican, maxaa u socota?
Waxaa u socda gabadhii aa dhehaysa waa sabdigii mow.
Maxaa ahayd? Isu kay sheekay.
Waa gabadhii oo lacagta laga dhacayay.
Xagee lacag laaga dhacay?
Gabaraa fiisi ii xareysaa ku dhaha.
Xagee?
Cumaan.
Gabadha dudublaha dhacaysa miyaana?
Haa.
Lacag badan ba maawa, $300 waxay u socota Daahir.
Haa, 300-da boqolaa ka rabaa abaayo, diina kusoo qaado.
Ama saddex boqol ma qaadayo, fasax. 300 ma qaadayo, $300 aniga ka maanta oo dhan waqti ku luma $300 maxay gaajada inta leeg adigaa ta qolo maa taha.
Ani dubla ahay.
Waa la gacala diblo tujaar waaye, $300 meelaha ka raadso, ha ku duceeye, dhaaf.
Oo Daahir, oo qofka 300 suu ku keena ma ogtihiin haday een haysan ka hor?
Aniga $300 waqti ma geli karta taash, $300 maanta raadin karaa.
Mayahe, hadda naagta wax ka qaadato way siinaysaa buu.
Gabadha ii waxay ii raadinaysaa.
Wixii aniga wixii muhiim ah, hadda ka hor qolo dhuxul isku haystaa itim ma xasuustaa dhuxul?
Waa ogaa.
Maxaa tiri Daahir? Ma dhuxulaa tiri? Qolo dhuxul isku haystaa ii
Hadda ka hor naag dhahaysa naag
Naciimoy, anakaa kaaga qaadayna qolka Daahirdiin caawi mo.
Haye abaayo, yaa isoo qabanaya haddii abaayo?
Anaa ku soo qabanaya adiimo.
Wale caano Mursado waa ku galay inaan Mursado aan wax ku galayna aan ku dhaaran karaa.
Hadda Daahir ma wacdi saddexdeeda boqol gabadha ma siisay?
Waxba ima gelin, waxba ima gelin.
Haddaysan Mursado wax ku gelisay, $300 u raadis.
Waa raadina, waa u baahana deena kusoo qaado mooga. 300 doolar lacag waa.
Nin ma qabtid miyaa?
Haduu qabana.
Nin muku qabaa?
Haa.
Wax ma haysta miyaa ninka? Xoola male miyaa?
Gabadha qaxootiga Uganda ay joogtaa, Daahiro.
Adeer iga dabahdilka
Xagee joogtaa?
Waa Duduble ka qaad, Duduble ugey.
Qof Uganda jooga waxba haysanin saddexdiisa boqol uu rabaa ma oga.
Uganda ma joogtaa, Uganda?
Haa.
Haye haye, idinka xalliya gabadhaas. Haye, salaamu calaykum.